Waayahay saaxiibayaal, waxaa la soo gaaray xilligii aad dhegaysan jirteen barnaamijkii ka faaloonayay siyaasadda dalka Soomaaliya iyo xaaladda ka jirta ee magaalada Muqdisho, xarunta waddanka Soomaaliya. Marxaladuhu waa ay kala duwan yihiin, waxaadna moodaa in qof kasta oo Soomaali ah uu maalin walba dhegadhegeeyo, ogaado xaaladda guud ee dalka ka jirta. Saacad walbana waxaanu u ballan qaadnaa dhegaystayaasheena sharafta leh inaynu la jaan qaadno hadba marxaladaha dalka uu marayo iyo siyaasadda wakhtiga ugu kulul iyo jawigu sida uu yahay. Caawa waxa ay diiraddu saaran tahay wararkii ugu dambeeyey mooshinka Jawaari ee laga soo gudbiyey iyo weliba warar culus oo la helayo. Waxaan caawa idinkugu hayaa barnaamijka Habeen Wanaagsan oo aad goordhow maqli doontaan waxyaabo xiiso badan oo kusoo kordhay khilaafka u dhexeeya Jawaari iyo Khayre iyo weliba mooshinadan xildhibaanada kala taageeraya. Caawa maxaa cusub siyaasadda dalka Soomaaliya? Laakiin intaanan u gudagelin barnaamijka Habeen Wanaagsan, dhammaanba dhegaystayaasha meel walbay dunida ka joogaan waxaan weydiinayaa: siyaasaddu maxay tahay? Siyaasaddu maxay tahay? Maxaa lagu saleeyaa siyaasad? Inta aan barnaamijka gelin, aan idinku wareejiyo koox ka mida kooxaha fanaaniinta Soomaaliya oo caawa igaga jawaabaya siyaasaddu waxay tahay.
Siyaasadii ma beenba, masiriya khiyaama, masaqiira jalinba, sadbursiya ma eexba. Siyaasadii ma beenba, masiriyo khiyaama, masaqiira jalinba, sadbursiya ma eexba.
Waayahay, saacaddu iminka waxay abaaraysaa wakhtigii aad dhegaysan jirteen barnaamijkii xiisaha iyo kalgacalka lahaa ee Habeen Wanaagsan. Anigoo Cabdilaahi Balwaana ayaa ka soo jeedinaya xarunta warqabadka janalka madaxa bannaan oo ka mida janalada ku hadla afka Soomaaliga, si weynna u baahiya xaaladda siyaasadda ee dalka ka jirta. Janalku waxa uu ku yaalaa meel fog maaha, dhinaca YouTube-ka waxaad ku qoraysaa Madasha Production, halkaa ayaad ka heli kartaa barnaamijyo ku raaligeliya. Madasha Production ayaan caawa stuudiyaheeda idinkala soo hadlaya hadduu Alla idmo, islamarkaana waxaan soo gudbin doonaa barnaamijkii Habeen Wanaagsan oo aad ka dhegaysataan janalka Madasha Production. Anigoo Cabdilaahi Balwaana ayaa baahinaya.
Soomaali weyney, habeen wanaagsan. Soomaali weyney, habeen wanaagsan. Intii habsaanteen dantood haleeline marqaab ku howla.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan dhegaystayaal, dunida meel walbood inaga maqlaysaan, kuna soo dhowaada barnaamijka Habeen Wanaagsan. Caawana oo ay taariikhdu ku beegan tahay 28-ka bisha saddexaad sanadka 2018, waxaynu ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey mooshinka Jawaari iyo tirada ay kala haystaan labada kooxood ee ku loolamaya mooshinka, oo aan kala jeedo Khayre iyo weliba Jawaari. Waxaad dhegaysan doontaan xaaladii ugu dambeysay wixii ka dambeeyey 6dii maqribnimo ee saacadda Soomaaliya. Waxaynu eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey. Sidoo kale waxaad maqli doontaan qaar ka mid a xildhibaanada dowladda federaalk Soomaaliya oo caawa weerar qaawan ku qaaday guddoomiyaha golaha shacabka Maxamed Cismaan Jawaari, iyagoo ugu baaqay guddoomiyuhu hadduu sharaf iyo xishood leeyahay inuu iscasilo inta aan la gaarin 31-ka bisha. Waxaad dhegaysan doontaan qaar ka mid a xildhibaanadaasi oo caawa la hadlay barnaamijka Habeen Wanaagsan.
Waxaan rabaa shacbiga Soomaalida aan la hadlaya. Baarlamaanku waa iyaga weyan dadkaan u danaynaynaa inaan laga burburin, laakiin shacbiga Soomaalida aan la hadlaya. Qof la dacweeyey dhaqan islaam iyo dhaqan gaalo weligeed yaa maqlay oo arkay qof la dacweeyey?
Waxa uu sheegayaan ama xildhibaanadu ay leeyihiin guddoomiyaha golaha shacabka qof islaama hadduu yahay oo haysta diinta islaamka in uu deg deg isku casilo inta aan la gaarin 31-ka bisha saddexaad 2018, wakhtiga mooshinka lagu madleeyahay. Sheekadu waxay maraysaa ahbin. Waxaa la ahbinayaa wax kale ma aha, waxa weeyaan Guddoomiye Jawaari waxay xaaladda caawa taagan tahay: haddaad Ilaahay taqaan iscasil, haddaad Ilaahay taqaan iscasil oo aad tahay qof islaama. Xildhibaanadu caawa waxay hawada u marin doonaan fariin aad moodo in lagu ahbinayo oo laga codsanayo qof kasta oo Soomaali ah bal inuu u kurgalo islamarkaana uu dhegeysto. Waxaad kalood caawa maqli doontaan xildhibaanadaasi qaybahooda kala duwan oo caawa siyaabo kala duwan ula hadli doona guddoomiyaha golaha shacabka mudane Maxamed Cusmaan Jawaari. Mid ka mid a xildhibaanada ayaa sidoo kale waxa uu leeyahay:
Ha la fahmo caqabadda Soomaali hortaagan waa Jawaari.
Waxa uu leeyahay xildhibaankan: ha la fahmo caqabada Soomaalida hortaagan ee laga dhaqaaqi la'yahay waa Jawaari. Anigu ma dhihin, waxaa le mid ka mid a xildhibaanada oon caawa barnaamijka Habeen Wanaagsan kusoo bandhigi doono.
Ha la fahmo caqabadda Soomaali hortaagani waa Jawaari.
Hadduu Alla idmara, sidoo kale waxaad maqli doontaan wararkii ugu dambeeyey ee jawiga guud ee xaaladda dalka Soomaaliya. Waxaanu kaloo eegi doonaa, hadduu Alla idmo, Muqdisho sidee looga dareemay mooshinkan Jawaari. Caawa xildhibaanada aan hayo waxay leeyihiin, haddaad Ilaahay taqaan oo aad tahay qof muslima, Jawaariyo iscasil. Sheekada ahbinay maraysaa. Waxay leeyihiin, haddaad tahay qof islaama oo Ilaahay ka baqaya, waxaanu kaa codsanaynaa in aad iscasishid deg deg weliba. Marka xildhibaanadii caawa way kulul yihiin. Waxaan idin hayaa shir ka dhacay maanta magaalada Muqdisho, xildhibaano Ilaahay uga baryey Jawaari in Ilaahay masiibo ku rido hadduunan deg deg isku casilin inta aan la gaarin 31-ka bisha saddexaad. Sheekadu habaar iyo ahbin ayay maraysaa. Caawa barnaamijku waa uu kulul yahay, bal aan qadka soo geliyo wariye ka tirsan suxufiyiinta ama wariyaasha madaxa bannaan ee ku sugan magaalada Muqdisho. Caawa waxaan kala sheekaysan doonaa wararkii u dambeeyey ee mooshinkan Jawaari. Xaalad kale lagama hadlayo. Hadduu waqtigu ii saamaxana taleefonadan u furi doonaa dhegeystayaasha. Habeen wanaagsan.
Habeen lamida, Cabdullaahi Balwaan ina Maxamed Cumar, aad iyo aad waan ku salaamaya. Habeen wanaagsan adiga dhammaan asxaabta kaleba.
Sidoo kale waxaan kaa rabaa, adigoo mahadsan, si guud adigoo soo koobaya mooshinkan 48-dii saac ee lasoo dhaafay sida uu ahaa. Caawa waxaan hayaa sidoo kale, dhegaystayaal, xildhibaano ahbinaya oo leh Ilaahay haddaad taqaan oo aad tahay qof muslima, iscasil Jawaariyow inta aan la gaarin 31-ka bisha. Laakiin xildhibaan kale ayaa waxa uu leeyahay:
Ha la fahmo caqabadda Soomaali hortaagani waa Jawaari. Jawaari ha is casilo, ha ka tago. Ummadda Soomaaliya intaasaan sheegaya.
Waxa uu yidhi hee.
Ha la fahmo caqabadda Soomaali hortaagani waa Jawaari.
Waxaad maqli doontaan xildhibaano caawa siyaabo kala duwan uga hadlaya xaaladda Jawaari iyo wararkii ugu dambeeyey. Hase yeeshee saaxiibkay Cabdilaahi Maxamed Cumar ayaa qadka toos ugu jira. Cabdilaahi, ee si guud mooshinkan 48-dii saacee lasoo dhaafay siduu ahaa?
Aada umahadsan tahay, Cabdullahi Balwaan. Saacadihii lasoo dhaafay runtii waxaa aada loo hadalhayay 28-ka bishan iyo sidoo kale sida xaalku noqon karo, iyadoo dalka, gaar ahaan magaalada caasimada ee Muqdisho, si aada looga hadalhayay. Sheekada cajiibka ah ayaana waxay tahay runtii in dadka oo idil, da-yar iyo duquub, ay aada u hadalhayaan arrintan la xiriirta mooshinka ka dhanka ah guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, oo laba hadal oo kala duwan dhowaan ay kasoo baxeen labadiisa ku-xigeen ee guddoomiyaha, waa guddoomiye ku-xigeenka koowaad Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad Mahad Cabdulla Cawad, oo iyagu ku kala dhawaaqay laba go-aan oo kala duwan oo ahaa 28-ka bishan oo ahayd 10-kii maalin ee guddoomiye Jawaari uu sheegay in lagu soo muujiyo si codka loogu qaado, iyadoo haddana guddoomiye ku-xigeenka koowaad uu go-aamiyey 31-ka.
Waa yahay. Goordhow dhegaystayaal waxaad dhegaysan doontaan xildhibaanada dowladda federaalka Soomaaliya oo midna uu habaarayo Jawaari. Waxa uu leeyahay, haddaad Ilaahay taqaan oo aad tahay qof islaama, iscasil inta aan la gaarin 31-ka bisha. Xildhibaan kale oo ka tirsan baarlamankan kasoo horjeeda Jawaarina waxa uu yidhi:
Ha la fahmo caqabadda Soomaali hortaagani waa Jawaari.
Waxaad maqli doontaan caawa habaar iyo hanjabaad iyo weliba ahbin ayaa laysugu daray guddoomiye Jawaari. Waxayna xildhibaanadaasi leeyihiin, haddaad Ilaahay taqaano oo aad tahay qof islaama, deg deg isku casil. Waa yahay, inta aanan xildhibaanadan soo gudbin iyo codadka caawa ay la wadaagayaan barnaamijka Habeen Wanaagsan, wariye Cabdilaahi Maxamed Cumar oo lagu naanayso Daacad ayaa toos ugu jira. Wuxuu ku sugan yahay magaalada Muqdisho. Daacado, waxaan doonayaa bal jawigan guud waynu aragnay oo dadku way ka dharagsan yihiin guddoomiye ku-xigeenka iyo weliba guddoomiye ku-xigeenka labaad, labaduba inay kala taageerayaan garabka kasoo horjeeda Jawaari iyo garabka Jawaariba. Markaad eegto xildhibaanada, waxaad tahay qof suxufi ah oo aad u kuurgasheen 24-kii saac ama 48-dii saac ee lasoo dhaafay, xildhibaanadu maxay kuu sheegayaan? Yaa la saadaalinayaa? Yaa loo malaynayaa in Jawaari iyo Khayre ay ku guulaystaan arrinta ku aadan mooshinkan 31-ka bisha dhacaya?
Aada umahadsan tahay. Horta dadku intooda badan waxay sugayeen in maanta go-aan uu soo baxo, maadaama 28-kana hadallada labada dhinacba kasoo baxay uu qayb ka ah. Hase yeeshee maanay dhicin. Arrintaana dadka markaad weydiiso siyaabooyin kala duwan ay uga jawaabayaan.
Qaar ayaa iyagu waktigan aaminsan in xaaladdu ay degan tahay, mooshinkana uu dabcan qadka ka baxay, halka dad kalena ay weli iyaguna ay leeyihiin moshinku waa uu jiraa, 31-da la sugayaa. Hadda xaaladdu dabcan sidii maalmihii hore ay u kululeedeen mooshinka, sida saxdaa marka loo eego, Cabdullaahi, ee aada uga hooseeyaa. Hase yeeshee hadalhayntiisu weli waa socotaa oo weli 31-da ayay arrintu aad usii qaaraan doontaa. Hase yeeshee waktigan la joogo dadkiiyo idil xoogaa waxay u muuqataa in dadka xoogaa ay ka yara caajiseen.
Waa yahay. Markaynu eegno caawa, waxaan idin hayaa, dhegaystayaal, saaxiibada iminka nagu soo kordhay, janalka Madasha Production oo ka mida janalada runtii baahiya arrimaha siyaasadda Soomaaliya. Caawa waxaan live ka ahay janalka YouTube-ka la yidhaahdo Madasha Production ayaan live ka ahay iyo Facebook. Waxaan leeyahay dhegaystayaasha iminka nagu soo kordhay, caawa waxaan hayaa xildhibaanadii kasoo horjeeday Professor Jawaari. Waxay yidhaahdeen, haddaad Ilaahay taqaan oo aad tahay qof islaama, iscasil inta aanan 31-ka la gaarin. Jawaari caawa habaar, ahbis iyo weliba hanjabaad ayaa la isugu daray.
Qof la dacweeyey dhaqan islaam iyo dhaqan gaalo weligeed yaa maqlay oo arkay qof la dacweeyey oo isagii dacwadii qaadaya?
Dhaqan islaam iyo mid gaalba lama arag ayaa layidhi dhaqanka Jawaari uu ku dhaqmayo. Sidaa waxaa le xildhibaanada kasoo horjeeda Professor Jawaari oo caawa aaminsan professorku inuunan ahayn qof intaba ku dhaqmaya. Waxaad moodaa in badanoo ka mida dadkuna inay isweydiinayaan. Sidoo kale waxaan hayaa caawa xildhibaanada mid kamida wuxuu yidhi:
Ha la fahmo, caqabadda Soomaali hortaagani waa Jawaari. Jawaari ha is casilo, ha ka tago. Ummadda Soomaaliya intaasaan sheegaya.
Nimanka.
Waayahay, caawa waxaan idin hayaa xildhibaanadaasi oo siyaabo kala duwan ula hadlaya Professor Jawaari, laakiin ugu dambayn Daacadoo qadka ku jira ayaan leeyahay. Daacadoo, markaad eegto shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Muqdisho, maxay dareemayaan?
Aada umahadsan tahay. Runtii xilligan la jooga shacabku waxay sugayaan 31-da waxa dalka ka dhici doona. Laba ayayna u badan tahay runtii in codeyntu dhacdo oo guddoomiyaha baarlamaanka, sida dad badan ay aaminsan yihiin, codadka ugu badnaa dhinaca kale ay u bataan, maadaama waqtigan codad badan horena ay u caddayd in xildhibaano badan ay yidhaahdeen innaga tirada noogula talagalay oo dastuurka uu sheegayo waan haysanaa. Haddii ay dhici weyso taas, sida dad badan ay hore u aaminsanaayeen, iyadana waxaa dhici karta in guddoomiyaha uu weli guddoomiyihiisa sii ahaado, iyadoo xildhibaanada iyo mooshinkooduna halkaas uu ku dhammaan doona, maadaama tirada markaas aan la helin. Laakiin labada dhinacba dadku ay wada sugayaan. Dadka Muqdishona waa kuwa u taagan waktigan in ay si toosa ula socdaan xaalad dalka jirta.
Ugu dambayn markaad eegto xaaladda ka jirta gudaha Soomaaliya, saacadihii ugu dambeeyena wararku waxay sheegayaan inay jiraan xildhibaan odayaal ka soo jeeda beesha Digil iyo Milifle. Waxay la kulmeen ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, sida uu sheegay ra-iisul wasaaraha xafiiskiisana aynu ka helayno. Odayaashu waxay codsadeen arrintan khilaafka ku aadan Jawaari iyo isagaba in lasoo gabagabeeyo. Markaad eegto habka Muqdisho iyo qiimeyntan la qiimeynayo, caawana aan idin hayo xildhibaano qaar habaaraya, qaarna u ducayn, qaar habaaraya, qaarna leh ahbinayo, leh hadduu Jawaari haysto diin islaam ama diin gaalo ma banaanan qof la soo dacweeye. Xaaladdu caawa aad bay u cakiran tahay. Markaad eegto marka sida guud ay dadku u qiimeynayaan jawigu siduu uu yahay, odayaasha laleeyahay Digil Miliflay ka socdaan arrinta Jawaariga leeyihin hala qaboojiyo. Markaad eegto xildhibaanada qaarkood ku yiri waxaa laga yaabaa in Jawaari la yidhahdo xilkaaga iska sii wado, mooshinkana laga gudbo, dadkana loo sheego in xildhibaanadu ay soo dhammaystirmi waayeen. Haddii marka ay taa dhacdo xitaa oo Jawaari la fasaxo, ma kuu muuqataa in Jawaari iyo kooxda taageersan aynan ka hari doonin ra-iisul wasaare Khayre, maadaama xukuumaddani aynan waxba u yaraysan xilkan iyo weerarkan mooshinka ah?
Aada umahadsan tahay, Cabdullaahi. Waktigan la joogo, sida saxda ah, marka mooshin dalka uu galo waa wax Soomaalidu ay caan ku tahay, welibana aan xukuumadda hadda jirta aan si gaara loogu sheegi karin, sababtoo xilliyada mooshinada ay jiraan waxaa si gaara loo eegaa dalka, waxaana hoteelada Muqdisho ay noqdaan kuwa dad badan ay isugu yimaadaan. Hamoodin in halkaas kulamo gaara ay ka dhacayaan, waa kulamo looga hadlayo waqtigaas in qofka mooshinka uu ku socdo lagu rido. Marka dadka Muqdisho layaab kuma yeelanayso in hoteelada Muqdisho ay intooda badan mashquul noqdaan, weliba ay mashquul u noqdaan madaxda dowladda oo iyagu ka hadlaya in mooshinkan uu sii socdo iyo in lasoo afjaro oo xaalka la dejiyo. Hase yeeshee wax walba waxa ay soo gabagaboobmi doonaan marka 31-da bishan la gaaro ama waqtigii loogu ballamay la gaaro, markaas oo warku caddaan doono. Soomaaliduna waxay ku mamaadaa run iyo ilka waa la caddeeyaa. Marka haddii aanu nahay bahdii Muqdisho ku sugnayd ee saxaafadan, waxaan ka horsugi doonaa go-aanka kama dambaysta ah ee kasoo baxa codeynta la qaadi doono insha Allah 31-da hadduu Ilaah yidhaahdo.
Wixii kusoo kordhana Cabdilaahi Maxamed Cumar oo lagu naanayso Daacad, kana mid a suxufiyiinta ka howlgala magaalada Muqdisho, ayaanu ka sugi doonaa. Caawa waxaan idin hayaa xildhibaano kasoo horjeeda guddoomiyaha golaha shacabka oo Muqdisho ku kulmay. Xildhibaanadu waxay yidhaahdeen wax kale maaha, arrintii iigu qosolka badnayd ee abid aan arko. Mid ka mid a xildhibaanada ayaa hadlay, wuxuu yidhi:
Qof la dacweeyey dhaqan Islaam iyo dhaqan gaalo weligeed yaa maqlay oo arkay qof la dacweeyey?
Haye. Waxay taagan yihiin xildhibaanadu, hadduu Jawaari dhaqan Islaam ama mid gaalo uu haysto, ha is casilo. Mid ka mid a xildhibaanadana wuxuu yidhi:
Ha la fahmo, caqabadda Soomaali hortaagani waa Jawaari. Jawaari ha is casilo, ha ka tago. Ummadda Soomaaliya intaasaan sheegaya anugu.
Caawa waxaan idin hayaa xildhibaanadii kasoo horjeeday Professor Jawaari oo isugu daray habaar, hanjabaad iyo weliba ahbin, oo caawa xaaladdu waxay maraysaa in badan oo kamida dadku inay wax weyn iska weydiiyaan. Hadda intaanan u gudagelin, waxaa jira dhegeystayaal dhowra oo ku xiran barnaamijkan Habeen Wanaagsan oo ka mid a barnaamijyada ka baxa janalka Madasha Production. Haddaba janalka Madasha Production wuxuu baahiyaa xaaladaha guud ee dalka ka jira iyo marxaladaha dalka uu marayo saacad walba. Goordhow waxaad dhegeysan doontaan xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo kasoo horjeeda Professor Jawaari ayaa yidhi:
Ha la fahmo, caqabadda Soomaali hortaagani waa Jawaari. Jawaari ha is casilo, ha ka tago. Ummadda Soomaaliya intaasaan sheegaya anugu.
Inta aanan qadka telefoonka iyo dhegeystayaasha kale u gudagelin ama aan daaha ka rogin, bal aanu dhegeysano qaar ka mid a xildhibaanadaasi oo ka sheekeynaya Jawaari iyo sida ay u arkaan. Qaar baa habaari doona, qaar baa ahbi doona, qaar baa u micnayn doona Jawaari inuu yahay masiibo loo soo diray ummadda, habaar, wax kastaa laysugu daray, waxba looma reeban. Caawa waxayna marayaan heerka xildhibaanada Jawaari kasoo horjeeda in Jawaari la yidhahdo haddaad Ilaahay taqaano oo aad tahay qof Islaama. Mid kamida wuxuu leeyahay Jawaari hadduu haysto diin Islaam iyo diin gaalo, labadaba dhaqanka uu ku dhaqmayo labada diinba maba ahanba. Sheekadu jinsiyanay u gudubtay, diin ahaan ayay u gudubtay. Marxaladda caawa waa ay qasan tahay. Inta aanan u gudagelin, bal aan dhegaysana marka hore qaar ka mid a xildhibaanadaasi.
Waxaan rabaa shacbiga Soomaalida aan la hadlaya. Baarlamaanku waa iyaga weyan dadkaan u danaynaynaa inaan laga burburin, laakiin shacbiga Soomaalida aan la hadlaya. Qof la dacweeyey dhaqan Islaam iyo dhaqan gaalo weligeed yaa maqlay oo arkay qof la dacweeyey oo isagii dacwadii qaadaya? Meesha bahashaani ay maraysaa iyo caqli xumada ka socotaa meeshaas. Aawo dacwada iga soo qorteen? Yaa iga soo qoray? Xeer buu leeyahay baarlamaanku, annagii sheegno kuma celcelinayno. Wuxuu leeyahay bahalkii xeeroosaadna wuu leeyahay, dastuurna wuu leeyahay, caqlina wuu leeyahay. Qolooyinka sulx sulaxa la wado, anigu weligeyba reero sulux ma ahayn. Baarlamaanku sharcigaa u yaalla, sharcigaasu kala baxaa. Hadday xukuumad tahay, hadday xafiis madaxweyne tahay, hadday tahay nimanka halkaas dhooban, xaraa dhooban oo dadka qaarkiis anama ka xishooda inaa idhahdeen beel ay ka dhigeen, nama gaarsiin karaan inay wax noo yeeriyaan, nooguma imaan karaan buurtaan yartaa annagu aan samaysanay.
Shacbiga.
Caawa waxaan idin hayaa xildhibaanada dowladda federaalka Soomaaliya ee Jawaari kasoo horjeeda. Qaar baa Jawaari weerarkoodii wuxuu gaaray jinsiyan, diin ahaan iyo weliba aadaab ahaan ayaa loo weerarayaa Professor Maxamed Cismaan Jawaari. Haddaad Ilaahay taqaan oo aad tahay qof haysta diin Islaam ama mid gaalo, dacwad baa kugu socotee deg deg isku casil. Xaaladdu waxay maraysaa meel aad u adag. Farsamada istuudiyaha koowaad ee caawa ee kala hagaya hagista taleefanada iyo la socoshada guud ee codadka iyo qaabka laysugu duwayo waa saaxiibkay Cabdimajiid Cumar Cagal oo loo yaqaano Lajan Najiib, oo caawa si hagar la'aaneed hawsha ila qabanqaabi doona. Waxaad kalood caawa maqli doontaan mid ka mid a xildhibaanada dowladda Soomaaliya oo meel cad iyo weliba dharaar cadba u bareeray inuu ku tilmaamo Jawaari masiibo uu Ilaahay Soomaali usoo diray.
Ha la fahmo, caqabadda Soomaali hortaagani waa Jawaari.
Jawaari ha is casilo, ha ka tago. Ummadda Soomaaliyeed intaasaan sheegaya.
Waayahay, caawa ayaad maqli doontaan xildhibaanada oo weliba iyagu ay kala codo duwan yihiin. Annaguna waxaanu jecelnahay in qof kasta oo Soomaali ah uu fakirkiisa iyo weliba taladiisaba aynu la wadaagno si aynu barnaamijkeenu u noqdo mid shacabka Soomaaliyeed wada gaaraya. In la yidhaahdo hadduu qofku diin Islaam iyo mid gaalo sheeganayo dacwad hadday ku socoto inuu isdhiibo ayaa wanaagsan, iyo in la yidhaahdo Jawaari waa masiibo, sidee bay u arkaan shacabka? Weli codadku way noo soo socdaan. Habeen wanaagsan.
Habeen wanaagsan, Cabdullaahi.
Aad baan ku salaamayaa, soo dhawow. Sideed u aragtaa weerarkan qaar ka mid a xildhibaanada dowladda federaalka Soomaaliya ay leeyihiin Jawaari waa masiibo uu Ilaahay usoo diray shacabka Soomaaliyeed, dhib aan isaga ahayn ma jiro? Qaarkood ay leeyihiin hadduu diin gaalo iyo mid muslimba haystaba waa inuu deg deg isku casilaa. Maxaa kaaga soo baxay?
Horta marka hore waa ku salaamay, Cabdullaahi, adigii dhegeystayaashaada. Dhibkan dhan iyo waxaan qayladan socotana waxaa wadanka loo dhiiba nimaan u qalmin u leeyahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, oo asiga waxaas ka dambeeya niman xildhibaano oo dowladda ka tirsan, amba sharciga yaqaan amba dadka yaqaana ma ahan dadka haysta Jawaari, ee waxa waaye dad kuwii qaaqlayaasha la dhihi jiray iyo ku shubada oo weligood waxa ridi jiray. Haddaan xabad xabad usoo qaadana waa taqaanaa, weligood dowladii kasoo horjeedi jireen, Shariif Sakiin, Goodax Barre, Khadiija Diiriye, waxaasoo dhanaa wato, waa wax ugu shubaa wato. Maas Jawaari xildhibaanadii Soomaaliyeed waa hadleen, si daacaday u hadleen, si cadaaladay u hadleen. Odagaa nin taariikh la waaye, nin dalkiya dadka wax usoo qabto waaye. Ninka hadda ridaya Xasan Cali Khayre iyo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Goodax Barrena taariikhdooda dib u fiiri, guryahooda dib u fiiri, adoon meel kala fiirin. Jawaarina fiiri taariikhdiisa. Dad meel isla mari kara maa. Marka dadka xildhibaanada dhaha ilaah hadduu yaqaan ha tago, ha naga dhaaf, ha naga sikada dhahaya, waa dadaan codnaan lahayn, kalsooninaan lahayn, nidaam dowladeednaan rabin. Haddii la yiri oo xataa loogu daro maalmihii sharciga maalmo kale loogu daro meesha codbixinta imaada la yiri oo hanjabaad keenon, hanjabaad laga diiday, waxay taagan yihiin waa habaaraynaa caqabad dalka dadka loosoo dira waay leeyihiin. Asiga maahan Jawaari dadka caqabada loosoo diray, dadka waxaa loosoo diray Jawaari waa dad inuu Soomaaliya badbaadiyo soo baxay, dantiisa iyo dalka dadkiisa uga soo tegay, naftiisa u huray, ilaa iyo muddo 50 sano ka badan u shaqaynaya Soomaaliya. Nimankaana waa nimanka isbaarada u tiilay, nin isbaaro dhigi jiray oon sharci dowladeed aqoonin, oon maamul dowladeed aqoonin, oonba arkinba dowlad Soomaaliyeed oo shaqaysa, wuxuu bililqaysta maahayn.
Waayahay. Su-aasha inta badan muhiim ah oo dadku inay ogaadaan ay u baahan tahay caawana waxaan idin hayaa xildhibaanada rasmiga ay kala haystaan Jawaari iyo Khayre iyo weliba inta tirada xildhibaanadu ay marayaan. Sidoo kale caawa waxaan idin hayaa qaar ka mid a xildhibaanada dowladda Soomaaliya oo yiri Jawaari haddaad Ilaahay taqaan oo aad tahay qof islaama, diin muslim iyo mid gaala aad haysato midkood, waa siday hadalka u dhigeene, waxay yidhaahdeen dacwadda aad adigu lagaa soo oogay adigu ha isku oogin oo adigu markhaati ha isku noqonine, deg deg isku casil.
Qof la dacweeyey dhaqan Islaam iyo dhaqan gaalo.
Waxaad kalood caawa maqli doontaan mid ka mid a xildhibaanada uu yidhi Jawaari waa masiibo uu usoo diray Soomaali.
Ha la fahmo caqabadda Soomaali hortaagani waa Jawaari.
Waxay caddeeyeen xildhibaanadaasi in Ilaahay hadduu yaqaano uu yahay qof islaama ama haysta.
Qof la dacweeyey dhaqan Islaam iyo dhaqan gaalo weligeed yaa maqlay oo arkay?
Waxaad maqli doontaan caawa xildhibaanada dowladda Soomaaliya kuwa Jawaari ka soo horjeeda oo aan waxba u yaraysan, islamarkaana ay muuqanayso in Jawaari iyo kooxdiisuba ay noqonayaan kuwa la kulmaya habaar, hanjabaad, ahbis iyo weliba in la yidhahdo haddaa Ilaahay taqaana naga horwareeg. Caawa ayaanu barnaamijka ku eegi doonaa oo waad maqli doontaan goordhow. Fikradduna waa shay aad u qaali ah, qof kasta oo Soomaaliya aragtidiisa ka dhiibo. Sidoo kale waxaan caawa idiin soo gudbin doonaa intuu barnaamijka soconayo wararkii ugu dambeeyey mooshinka Jawaari, tirada ay kala haystaan labada kooxood ee ku loolamaya mooshinka Khayre iyo Jawaari. Waxaad dhegeysan doontaan tirada guud oon caawa idin hayo iyo weliba saacadaha xilligan aan idinla hadlayo. Barnaamijku waxa uu toos uga socdaa janalka Madasha Production. Madasha Production waa janal ka mid ah janalada YouTube-ka. Barnaamijku markuu live yahay unbuu Facebook soo galaa, liveka markuu dhammaado Madasha Production ayaa la gelinayaa, halka ayay dhegeystayaashu kala socon doonaan. Madasha Production ayaanu live ka nahay. Dhegeystayaashu waxaan leeyahay qolooyinka imika tooska igala socda dhinaca Madasha Production YouTube-ka, waxaan leeyahay aad baad umahadsantihiin. Barnaamijka qaybtiisa labaad ayaan YouTube ku wareegi doonaa, markaasaan teleefonada idiin furaya. Markana waa qaybta social media. Waayahay, haddaad eegto marka qaabka ay xildhibaanadan hadalka u dhigayaan, dhegeysta Maxamed Cabdi oo Iminka qadka ku jira ayaan la hadlayaaye. Dowladdu waxay maraysaa ama xukuumaddii Xasan Cali Khayre xildhibaanadii matalayay inay yidhahdaan caawa haddaad Ilaahay taqaana iscasil. Maxaa keenay ayaad is leedahay in la ahbiyo, la habaaro, diin ahaan lagu xadgudbo, la yidhahdo Jawaari diin Islaam iyo mid gaala midna ma haysto? Maxaa kuu soo baxay?
Waxaa ii soo baxay kalsooni darro inay qabaan, inaysan shacabka matalaad ka haysan, inaysan waxay filaayeen aysan haysan. 91-dii maalintii hore isqorta xataa oo mooshinka keentay ayaa waxaa ka gooda 50 inay kasii yaraanayaan maalin maalinta ka dambaysa. Waxay rabaan marka inay handadaad iyo caay iyo aflagaad iyo waa ku qarxaynaa iyo waa ku dilaynaa iyo waa ku yeelaynaa iyo ay waxaas ku ridaanay rabaan. Waxaasu socomayaan. Caawa waxaa hadda raba 150 xildhibaan oo Soomaaliya oo muslina oo nimankii dalka badbaadin oo la baxa, maxay ahayd mataqaana, badbaado qaran, warna kasoo saari doonta warkooda. Dadkaas dhahaya mataqaana Ilaahay haddaa taqaan naga tag, asiga Ilaahay hadduu yaqaan naga tago, annagu ma dooran, wax kuma imaan. Wuxuu ku yimid laaluush oo Ilaahay xaaraantimay, ninkii laaluushka qaatana naclad ha ku dhacdo.
Laakiin ereygan ah waa masiibo ama waa xaalad adag oo na hortaagan Jawaari, waa xaalad adag oo na hortaagan mid kamida ayaa leh. Wuxuu si gaara u leeyahay xildhibaankaasi Jawaari weeraraya.
Ha la fahmo caqabadda Soomaali hortaagani waa Jawaari.
Caqabadda Soomaali hortaagan waa Jawaari ayuu yidhi. Ma loo qaadan karaa in xildhibaanadan ay run sheegayaan, Jawaarina uu caqabad ku yahay shacabka iyo dowladda federaalka Soomaaliya?
Maya, maya, ma loo qaadan kara. Asaa caqabada, asaa mujrima, asaa beenaalaa. Waa niman dalkee dadka u naxayn, ilmihiisa Yurub joogaan, naagtiisa sabareedka oo inkiraba owlaadiisa uu dhalay, Xamarna ku yimid ku yiri raxmadda Rabbi Allaha kaa qaadan in la yiri waaba habaaran yahay, asaa habaaran nin raxmad laaluush qofka hadduu naclada ku dhaco raxmadda Allaha kaa qaada waayo.
Horey ma u maqashay marka ugu dambayn xildhibaano ka tirsan dowladda federaalka? Mooshinno badan bay dadku maqleen. Weli ma la arkay xildhibaano habaaramaya oo hanjabaya oo sidan guddoomiye baarlamaan u gelaya? Waxaa ka mid ah siyaabaha weerarka kalifay iyo arrinta la yaab kaloon caawa hayo, waxaa ka mid ah xildhibaan ka tirsan dowladda Soomaaliya ee Jawaari mucaaradsan wuxuu yidhi:
Dhaqan Islaam iyo dhaqan gaalo.
Dhaqan Islaan iyo dhaqan gaalo ma lahan ayuu yidhi qofka wata dhaqanka Jawaari.
Dhaqan Islaam iyo dhaqan gaalo weligeed yaa maqlay oo arkay qof la dacweeyey?
Xildhibaankaasi wuxuu sheegayaa in Jawaari habka uu u dhaqmayo dhaqan gaal iyo mid islaamba lagu hayn. Mid ka midana wuxuu yidhi:
Ha la fahmo caqabadda Soomaali hortaagani waa Jawaari.
Waayahay, horey marka mooshinno waad maqli jirta Maxamedow, weli ma aragtay xildhibaano habaar iyo goodin iyo hanjabaad isugu daraya qof ay mooshin ka wadaan?
Ama aniga waa la isu goodi jiray xildhibaana habaaraya. Xasan Sheekhna waa arkay, asoon hadda waxay ahayn oo wadanka joogan caayana waa arkay, weli habaarka ku wada. Laakiin nimankan laftoodii wax habaaraya amba caytamaya waxa waaye wuxuu taagan yahay nin dhintaa la yidhi mataqaanaa, nin hebel nin dhintay iyo nin dhashay midna kuma farxa midna kama naxa. Waa dadan dalka ee dadka u naxayn, waa dadan dantooda aqoonin, waa nin maanta ujeeda intaas uu cunayo. War Jawaari taariikhdiisa fiiri, ninka hadda adiga aniga adoona weydiin adiga Jawaari taariikhdiisa fiiri, ninkan hadda dhahayo Jawaari caqabad hortaagan dalka muxuu usoo qabtay? Xataa tuuladuu ku dhashay muxuu ka qabtay weydii, kuwa la dhashay muxuu u qabtay, gurigiisa weydii, ilmo kuwa dhala muxuu u qabtay? Marka dadka dulmiyaa jira, laakiin Jawaari mar buu qaldamay, mar labaaduu qaldamay, mar saddexaaduu qalday. Waxay ahaaday inuusan marka ugu horeysa Xasan Cali Khayre xukuumaddiisa uusan ansixin taariikhdiisa, historgiisa waa la sociyey, wuu ansixiyey. Laba qalbi dhagaxaa la dhiibay. Waxay ahayd inuu xukuumadda ka keeno mooshin oo la tuuro. Beriraa dhacay, xasuuqa Cabdi Qibdida dhacay, Cabdi Xamed Shukura dhacay, BB wolay keeneen soo saxiixa Khayre. Intaasoo dhan odag wuxuu islaa nin oday atee wax isku wado waxalliyo yaan la kala tegin islaa. Waxay u maleeyeen inuu odagu marka nin doqona yahay, nin iyaga xoog ku haystaan oo qora ku haystaan inuu yahay. Waxaa loola yimid shaqadii gaaygaay, waxaa la yidhi gaay soo dahaata wili jaajumu, shaqadii gaaygaaygaa loola yimid oo laleeyahay iscasi waraya waa ku dilaynaa. Markaasaa waxaa loo keensaday qofba qofka Ilaahay habaaray oo oon xishoonayn oo akhlaaqda ka tagtay oo caytamaya oo dhahay wuxuu leeyahay Ilaahay hadduu yaqaan ha naga tag. War Ilaahay hadduu yaqaan asagu ha naga tag. Kan ninka dhaha Ilaahay hadduu yaqaan muxuu ku yimid horta? Yaa soo doortay? Yaa u codeeyey? Yuu metelaa? Tuulow ka soo tegey amba ehel ka dambeeya amba kuwa dhala xataa ma oga. Marka asigu hees xisaab is xisaab intaan lagu xisaabin adiga.
Waayahay, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Waxaad dhegaysanaysaan barnaamijkii Habeen Wanaagsan oo ka mid a barnaamijyada ka baxa janalka Aftahan Video.
Production iyo weliba Madasha Production, oo caawa waxaynu si gaara uga hadlaynaa janalka Madasha Production. Barnaamijku intuu soconayo dhegeystayaasha qaarkood waxay naga dhegaysanayaan janalka Madasha Production, halka ayaynu barnaamijka kala hadlaynaa saaxiibada. Waxaa kaloo jira in dhegeystayaal dhowrana ay naga maqlayaan dhinaca Facebooka. Madasha Production caawa waxay baahinaysaa codad sir ah oo laga helay Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Qaar ka mid a Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya maanta Muqdisho ay ku kulmeen, waxay yidhaahdeen: haddaad Ilaahay taqaan oo qof islaama aad tahay, Jawaari iscasil. Mid ka midana wuxuu yidhi: dhaqanka Jawaari uu ku dhaqmayo waxay la mid tahay qof aanan haysan diin islaam iyo mid gaalaba. Wuxuu yidhi dacwadda laga keenay Jawaari waxaa dhaqdhaqaaqa qof aanan haysan diin islaam iyo mid gaalo. Aniga ma dhihine, waxaa yidhi mid ka mid a xildhibaanada dowladda.
Dhaqan islaam iyo dhaqan gaalo weligeed yaa maqlay oo arkay qof la dacweeyey?
Waxaad maqli doontaan xildhibaankaasi oo sheegay habdhaqanka guddoomiyaha Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya inaan la oran karin in qof haysta diin islaam ama mid gaalaba uu intaba uu samayn karo falalka uu isagu sameeyey. Mid kale ama xildhibaan kale ayaa isna waxa uu yidhi sida uu u warramay. Hadda waxaan kasoo xiganayo waa janalka Madasha Production, because janalkaasi wuxuu kaydiyaa codadka sirta ah iyo waxyaabaha adiga kaa qarsoon. Weligaa ma aragtay xildhibaan sidaa leh?
Ha la fahmo, caqabadda Soomaali hortaagani waa Jawaari. Jawaari hays casilo.
Waxaad maqli doontaan dadka caytamaya iyo dadka habaaramaya iyo dadka nacaladaya iyo weliba Jawaari oo isku qaadanaya xildhibaano, midna uu hanjabayo, midna uu leeyahay dhaqanka Jawaari waxay la mid tahay.
Dhaqan islaam iyo dhaqan gaalo weligeed yaa maqlay oo arkay qof la dacweeyey oo isagii dacwada qaadaya?
Waayahay, qadadka taleefanada iyo dhegeystayaashu siday u arkaan weli codadku way noo soo socdaan. Waxaad dhegeysan doontaan xildhibaanadaasi maanta Muqdisho ku kulmay ayuu janalka Madasha Production wuxuu helay codad ku saabsan janalkaasi weeyaane. Waxa uu soo xiganayaa xildhibaanadii halkaasi ka hadlay kuwoodii ugu kululaa. Qaar baa Jawaari Ilaahay ku xiraya, waxay leeyihiin haddaad Ilaahay taqaan naga hor wareeg inta aan la gaarin 31-ka bisha. Habaar buu mooshin ku marayaa, habaar ayuu marayaa, hanjabaad ayuu marayaa, bis ayuu marayaa. Xaaladdu way adag tahay. Qadka xiga, habeen wanaagsan. Halow, habeen wanaagsan. Hagaag dhegeystaas imam. Halow.
Iga aad bax, iga bax.
Waa yahay, qadkaa toos ugu jirta haddaad i maqlayso. Halow.
Halo.
Haa, qadkiyaa toosaad ugu jirtaa, soo dhawow, habeen wanaagsan.
Habeen wanaagsan oo wacan.
Haye, aragtidaada ku aadan barnaamijka haddaad la socotay, xildhibaanadan midna leh Ilaahay haddaad taqaano, midna leh diin islaam iyo mid gaalaba habdhaqanka Jawaari ma qorayso, midna leh waa masiibo ee baarlamanka hortaagan, sideed u aragtaa?
Wallaahi waxaan u arkaa, wallaahi wanaagsan oo wacan, wallaahi aad iyo aad ayaan uga xumahay.
Haye, halo. Gabadhaasi waxaan moodaa inuu internetku ka xun yahay, laakiin si kastay noqotoba waan kusoo noqon doonaa, fursadeedana waanu sii doonaa, laakiin hadda waqtigaana saamaxayn. Weli waxaad dhegaysanaysaan barnaamijkii Habeen Wanaagsan oo kamid a barnaamijyada ka baxa janalka Madasha Production oo kamid a janalada ee dhinaca YouTube-ka. Madasha Production caawa wuxuu hayaa xildhibaanadii kasoo horjeeday Professor Jawaari. Waxay yidhaahdeen haddaad Ilaahay taqaan oo aad tahay qof islaama, iscasil. Mid ka midana wuxuu yidhi baarlamanka federaalka ayuu ka mid yahay, Jawaari ayuu kasoo horjeedaa. Habdhaqanka Professor Jawaari waxa ay la mid tahay ayuu yidhi oo lama arag lagumana maqal ayuu yidhi diin islaam iyo mid gaalo sida uu dhaqmayo. Aniga ma dhihin.
Dhaqan islaam iyo dhaqan gaalo weligeed yaa maqlay oo arkay qof la dacweeyey oo isagii dacwada qaadaya?
Xildhibaankaasi wuxuu sheegay habka uu u dhaqmayo Jawaari inay la mid tahay hab ka duwan, in badan oo ka mida dadkuna ay wax iska weydiinayaan bal waxa keenay inuu sidaa yidhaahdo. Mid ka mid a xildhibaanadana wuxuu yidhi:
Ha la fahmo, caqabadda Soomaali hortaagani waa Jawaari.
Sidee bay u arkaan shacabka Soomaaliyeed ee had iyo jeerba dhegadhegeeya barnaamijka Habeen Wanaagsan oo caawa ka baxaya janalka Madasha Production? Janalka Madasha Production caawa wuxuu hayaa xog dheeri ah. Haddii aad barnaamijka ka dhegaysanayso janalka Production, waa Madasha Production, waxaan leeyahay kusoo dhawow Madasha Production. Had iyo jeer waxaad ka heli kartaa xogagtii ugu dambeysay Soomaaliya. Sidoo kale Facebook Live saaxiibada way nugala socdaan. Markana waxaan qadka soo gelinayaa siyaasi Axmed Ciise Cabdilaahi oo ka faallooda arrinta siyaasadda geyiga Soomaaliya. Axmed, habeen wanaagsan.
Habeen wanaagsan, alustaad Cabdillaahi Balwaan, adiga iyo shaqaalaha Warbaahintaada caalamiga ee madaxa bannaan aad baan idin salaamaya, waana idinka mahad celinaya inaad caawa Facebook iyo YouTube madasha iyo guud ahaan websaytada iyo idaacado oo dhan online ka tahay barnaamijka xiise u leeyahay awgeed. Waan ku mahadsantay saaxib inaad wararka xiisaha le noo soo gudbiso haddaana shacabka Soomaaliyeed adduunka dacaladiisa ku dhaqan.
Aad baad u mahadsan tahay. Caawa waxaad maqashay xildhibaano habaaramaya iyo mid ahbinaya iyo mid leh Jawaari waa masiibo oo hortaagan Baarlamaanka Soomaaliya. Maxaa kaaga soo baxay?
Wallahi waxaa iga soo baxay taaldarro kooxda la yidhaahdo Nabar iyo ma garanaysaa iyo Naxli oo aan ma garanaysaa dalkii iyo dadkiiba ku fashilmeen. Waxaa u arkaa un dee kooxdii qaaqlayaasha oo dee nafla caarida. Kol haddii mooshinka ay awood ku leeyihiin dee mabay hadleenba, ayrun bay sugi lahaayeen oo odayga dameeshu bay ka tuuri lahaayeen. Marka nimanka waxaan u arkaa niman un rafanayo, galgalanayo oo un ma garanaysaa boodhka isku qarinaya. Marka Jawaari wuu guuleysanaya insha Allah bismillahi kariim. Dalkuna ma geliyo qacan dad aan maaragtay u qalmin mas'uuliyadda dalka. Nimankana waxay rabaan inay dalka oo dhan ay geliyaan siyaasad aynan garanayn meel ka socoto. Waa niman doonaya inay meel kasta oo ka jira maamul iyo hay'ad siyaasadeed oo dalka ka jirta, amba maamul goboleed ha noqoto, amba guddoomiye gobol ha noqoto, amba guddoomiye baarlamaan ha noqoto, dalkaba waxay rabaan inay ma garanaysaa gacantooda soo geliyaan. Taasuna wax suurtagelaya maaha. Dalkan iyo dadkan, dalkan iyo dalkana siyaasiyiin iyo wuxuu leeyahay rag kugu soo halgamay. Labadeennana ka yimi qurbaha xaalkanay wadaan wax soconay maa Cabdullaahi.
Laakiin ma muuqataa in dadka qaarkii ay dhaliilsan yihiin Jawaari oo qaladkan haddii xildhibaano fara badan midna uu leeyahay waa dhibaatana hortaalla, midna uu leeyahay habdhaqanka Jawaari diin islaamiya mid gaalaba laguma arkin? Macquul ma tahay inay jiraan qaladaad adiga aadan ogeyn ama qofka taageeraya Jawaari uusan ka warqabin oo ay xukuumadda federaalka naga badbaadinayso ama ka badbaadinayso shacabka iyo dalka Soomaaliya?
Siyaasaddu marka siyaasad la isku hayo qofku dhaliishuu leeyahay ismaba qarisaba. Waxa weye iyagaa ku duri lahaa, warbaahintii ka sheegi lahaayeen, way soo qori lahaayeen wax allaale iyo wuxuu galay ninka odayga ee maaragtay waayo aragnimada iyo wadaniyaddu ay ku jirtaa ma jirto. Keliya waxaa lagu haystaa daacadnimo, mas'uuliyaddiisu gudanayo. Nimankana waxay rabaan inay meesha ka dhigtaan injoogii Khayrlaawa uu maamulin jiray oo kale ee maaragtay samafalka uu ku urursan jiray. Waxay rabaan marka injoogii oo kale umay rabaan dalka inay ka wada dhigaan labada nine, midna aamusnaanta maaragtay wax ku wado, midna uu xakan kale wax ka wado. Waxaana waa waxa uu ka soo fulaya ninkan la yidhaahdo Farmaajo. Farmaajo wuu iska maarinaya, wuxuu iska dhigdhigayaa nin aamusan, laakiin sharkan iyo baahida oo dhan waxa weeye waa dadkii, waxa weye dadkeenii iyo shacabkeenii sida maaragtay aan u taageernay wax isku bedeshay. Mas buu nagu noqday odaygu. Marka hore waxaa la moodayay inuu yahay nin dalka iyo dadka magaranaysa wax ku soo kordhinay oo ti aad ogeyd dee 8-dii February farxaddii iyo tabashaadkii aynu meel walba ka dhignay.
Laakiin waxaad moodaa hadda isqabsashada xukuumadda iyo baarlamanku, madaxweynuhuusana wax shaqa oo ku lahayn, dadaal dheer ayuu galay. Madaxweyne Farmaajo wuxuu sameeyey inuu isku soo dhoweeyo, wadahadalka iyo kala dabqaadista ayuu waday, Jawaari buu la kulmay, arrintan wuu qayla dhaamiyey, wax badan buu qabtay. Marka dadaalka Farmaajo xaggiisa waynu aragnay, laakiin ishaysadku weli waa baarlamanka iyo weliba xukuumadda federaalka Soomaaliya. Caawana waxaan idin hayaa xildhibaan ka tirsan dowladda Soomaaliya oo Jawaari diidan ayaa yidhi:
Ha la fahmo caqabadda Soomaali hortaagani waa Jawaari. Jawaari hays casilo.
Waxaad maqli doontaan sidoo kale xildhibaan kale uu yidhi habdhaqanka Jawaari waxay la mid tahay horena looguma arag ayuu yidhi diin islaam iyo mid gaalo.
Dhaqan islaam iyo dhaqan gaalo weligeed yaa maqlay oo arkay qof la dacweeyey oo isagii dacwadii qaadaya?
Waxa uu caddaynayaa in habdhaqanka Jawaari ay la mid tahay qof aanan haysan diin islaam iyo mid gaalo. Sheekadu haddaad Ilaahay taqaan oo tahay qof muslima iscasil ayay maraysaa. Caawa xaaladdu way adag tahay, bulshada Soomaaliyeed sidee bay u arkaan? Codadku way inoo soo socdaan, tirada guud ee xildhibaanada la kala haystana caawa barnaamijka Habeen Wanaagsan ayaad ku dhegaysan doontaan. Caawa barnaamijka dhegaystayaashu waxay toos uga maqlayaan janalka Madasha Production oo ka mid ah janalada dhinaca YouTube-ka. Madasha Production waxa uu baahiyaa xogta sirta ee adiga kaa daboolan, waa janal YouTube-ka ka mid ah. Halka ayaad barnaamijka kala socon doontaa hadduu Alla idmo wixii ka dambeeya waqtigan. Habeen wanaagsan Axmedow. Ee ugu dambayn markaad eegto habka jawiga iyo noloshu sida ay u dhacayso iyo xildhibaanadaasi midna uu habaaramayo, midna uu Ilaahay ku xareeyo, midna uu leeyahay caqabadna hortaagan weeyaan Jawaari, ma muuqataa marka inay jirto qaladaad aanan bulshada u muuqan oo ay xildhibaanadaasi arkayaan?
Waxay arkayaan oon ka ahayn inay yihiin qaaqlayaashii nimankii la oran jiray ugu shubo oo runtii xoolihii ummadda iyo cashuurtii dekadii airboortka Muqdisho iyo caawimooyinkii adduunka Soomaalida ku soo caawiyeen sidii dadka wax loogu qaban lahaa, maamul goboleedada wax caafimaad iyo magaranaysa waxbarashooyinka lagaga bixin lahaa, Lacagtii baa lagu baabiinayaa mooshin. Nimankaa qaylinayaan waa kooxdii caanka ahayd ee ugu shubo, ma garanaysa, qaaqlayaasha. Marka waxaan u arkaa nimankaasu niman itaal la-aan ay ka qaylisiinayso. Haddii mooshinka uu koorumku u buuxo oo ay hayaan cod ku filan, dee manay abaartameen, manay abhiyeen, dee manay baryootameen. Waxay dhihi lahaayeen dee waxay sugi lahaayeen dee taariikhda mooshinka oo dee ayarun bay odayga meesha ka saari lahayn. Marka waxaan u arkaa Jawaari waxaa lagu haystaa tii lagu haystay Boqor Taabid. Jawaari waxaa lagu haystaa tii lagu haystay madaxweyneheeni Cosoble. Waxaa lagu haystaa qof kastoo wadaniyada ku jirto oo wuxuun ay daacad ka tahay dalkan iyo dadkan inuu qabto. Ninkaa Boqor Taabid waxaa lagu cunay siduu gobolka Banaadir u horumariyay maqaamka gobolka Banaadir. Madaxweyne Cosoble waxaa isna uu soo qaaday maqaamka gobolka. Waxa weeye meeshan ninkan rugcadaaga Jawaarina waxaa laga waaya saxeexiyo sharci darraa. Wuxuu sortaagay waxyaabo corruption iyo musuqmaasuq iyo aan dastuurka iyo sharciga waafaqsaneen. Marka
Waayahay, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay Axmed Cabdilaahi oo ka mid ah dadka ka faallooda arrimaha siyaasadda Soomaaliya. Marxalada adag ayaa jira, inta badan dadkuna waxay isweydiinayaan sida ay suurtagal ku noqon karto wakhtigan iyo jawigu sida uu yahay. Waxaad maqli doontaan caawa qaar ka mid a xildhibaanada kasoo horjeeda Professor Maxamed Cismaan Jawaari ayaa qaarkood waxay yidhaahdeen haddaad Ilaahay taqaan oo aad tahay qof islaama, deg deg isku casil inta aan la gaarin 31-ka bisha. Mid kale ayaa yidhi caqabadda hortaagan ee baarlamanka waa Jawaari, haddaan laga hor qaadinna xaaladdu way adkaanaysaano, wuxuuna yidhi Jawaari iscasil. Haye.
Ha la fahmo, caqabadda Soomaali hortaagani waa Jawaari. Jawaari ha is casilo.
Waxaad maqli doontaan caawa qaar ka mid a xildhibaanadaasi oo weli barnaamijkan idinkugu hayo. Sidoo kale waxaad dhegaysan doontaan xildhibaan yiri Jawaari habdhaqankiisa waxa uu la mid yahay qof aanan haysan diin islaam iyo mid muslin, wuxuuna sheegay qof noocan u dhaqmaya inuu yahay qof aanan marnaba la saadeelan karaynin.
Dhaqan islaam iyo dhaqan gaalo weligeed yaa maqlay?
Caawa ayaad barnaamijka ku maqli doontaan, laakiin khadadka taleefanada iyo aragtida codadka ka baxaya janalka Madasha Production iyo weliba Facebook Live. Habeen wanaagsan.
Wanaagsan oo wacan, Cabdullaahi Bacalwaan.
Aad baan ku salaamayaa, soo dhawow. Sideed u aragtaa jawigan cusub iyo barnaamijkan madashan baarlamanka maanta isugu yimaadeen oo ay leeyihiin haddaad Ilaahay taqaano deg deg isku casil, iyo weliba hadallo isugu jira hanjabaad, ahbis, mid ka midana uu leeyahay diin islaam iyo mid gaalo midna ma haysto habka uu u dhaqmayo Jawaari qofkii arka? Sideed u aragtaa?
Wallaahi waxaan u arkaa inay tahay, Cabdullaahi Bacalwaanow, inay tahay maxay ahayto waxba inaysan gacan ku haynin oo calaacal uu ka keenay kelmadahaas. Professor Jawaari Allaha dhaafo, waa nin rugcadaa ah, waa nin sharaf badan, waa nin Ilaahay karaameeyey, waa nin xaqa ku taagan. Tuug hadduu wax waayo wuxuu doonuu iska sheegaa. Marka gurbaankan ay wadaan iyo ECV ku shubo waa BSco lacag ku shubo, adigoo taleefon BSco haysatid oo lacag lagu shubtay. Dadkani ma ahan dad namateli kara, ma ahan dad xildhibaan ayay isku sheegayaan, waa tuugadii waddanka baabi'isay. Ma fahantay? Tuugna khayr ma laha. Haddii Ilaahay uu ka cabsanayo nin muslime ma dhahayo haddaad islaam tahay haddaad gaal tahay. Ma fahantay? Wuxuu yahay waxaan kuu sheegayaa inay ka qaldan yihiin, xaq baana feeraha ka dilaaco. Jawaarina Allaha guuleeyo, waana garab taagannahay. Qof kastoo Soomaaliyeed oo damiir leh ayaa garab istaagayo, xaq iyo baadilna meel isma galaan.
Haddii xildhibaanadu qaarkood ay leeyihiin waa caqabadna hortaagan, ma muuqataa in Jawaari uu yahay caqabad hortaagan sida baarlamanku ay sheegayaan? Ilan aragtidu waa laba dhinace.
Taasi been baan u arkaa, waa tuugo, tuugana khayr ma laha. Xildhibaan xaqa ma ahan, waa xildhibaan xaaraaneh oo xaaraan ka buuxsamay oo asaga dhan raba inuu tuug dhuuna qaato eh, dhuuna qaatana horuu noo daaliyey. Ma doonayno, kelmadiisana xalaal maahan. Kelmadda Rabbi iyo rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo ninka daacadda ah ayaan u hiilinaynaa, garab istaagaynaa.
Horey ma u maqashay mooshinno noocan oo kalea? Waa la maqli jiray xildhibaan leh ee habdhaqanka qofku mooshinka ka wado wuxuu egyahay qof aanan diin islaamiya mid gaalaba haysan. Hore ma loo maqlay?
Wallaahi bilaahi umaan maqan, laakiin kuwani wax ay samaynayaan male. Weji gabax baa la yidhaahdaa, ayagoo kale waa la yaqaanaa, waa tuugo isbahaysatay. Tuugo isbahaysatana dee Soomaaliya igu shuba maahan, Soomaali baa iska leh. Ma fahantay? Nolol iyo nabad baan rabnaa, gumayste ma rabno annaga, waan diidnay. Caadi qaata waan diidnay, booli qaata waan diidnay. Dad masaakiinaa nahay, dad taayadaa nahay, dad rag iyo dumarba waxaan u taaganahay xaqa. Jawaahirna xaq uu ku taagan yahay, waa odagaa rugcadaada Waa aabbaheeni Soomaaliyeed, waan garab taaganahay, xaq baana u hiilinayo. Hadday run sheegayaan oy daacad u hadlayaan, xildhibaano waxay isku ogan yihiin kelmadaha ay isticmaalayaan maysa isticmaaleen. Tuug baa isticmaala kelmadahaas oo kale.
Ugu dambayn marka shacabka qaarkii adiga kugu fikrad maaha, qaar baa waxay aaminsan yihiin in Jawaari uu yahay nin qaswadaha horena u qasay golihii baarlamaanadii ka horreeyey, xukuumado baranan ayuu waxa la yidhi mooshinkooda uu fududeeyey, ra'iisul wasaareyaal badanna xilka ayuu ka xayuubiyey, xaaladdu way qasan tahay. Dadka aan kugu fikradda ahayn sideed ku qanci kartaa?
Ku qancin karaa wax tuuga anigu dee awalba isku fikrad ma ahayn, laakiin qof soomaalinimada ku weyn tahay oo shaqsinimada iyo dadnimada Soomaaliyeed ay ku weyn tahay oo ila mida waa la helayaa, ma fahanti?
Haye. Haye.
Laakiin tuug caaga qaate oo kelmadaha xildhibaanada isku sheegayo, xildhibaan maba dhihi kara taase, maba ahanba asagoo kale xildhibaan in la yidhaahdo. Waa tuug waddankii baabi'iyey, ma fahantay? Kelmaduu isticmaalayana qof mas'uul ah ama damiir leh oo sharaf leh oo Soomaaliyeed maba isticmaali lahayn.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay Buulib. Waxaad dhegaysanaysaan barnaamijka Habeen Wanaagsan. Caawa barnaamijku waxa uu live uga baxayaa Facebook Live iyo janalka YouTube-ka la yidhaahdo Madasha Production, oo had iyo jeer dhegaystayaashu ay kala jaan qaadaan xaaladda siyaasadda ee dalka Soomaaliya uu marayo. Madasha Production haddaad horay u booqan, booqo, waxaad ka heli kartaa arrimo xasaasi ah oo ka mid tahay barnaamijyadan iyo sirta codadka qarsoon ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya caawa ay la wadaagayaan bulshada. Ma aaminsan tahay inuu jiro qof ka tirsan Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya oo ka aaminsan Jawaari inuu la mid yahay dad aanan haysan ama dadka aanan haysan diin Islaam iyo mid gaalo midaba? Waxa uu leeyahay
Dhaqan Islaam iyo dhaqan gaalo.
waxaad maqli doontaan hadduu Alla idmo xildhibaankaasi oo sheegay qaabka uu dhaqmaya Jawaari inaan lagu arag dhaqan Islaam iyo mid gaalo. Mid kale ayaa yidhi waxa uu caqabad ku yahay hawsheenna.
Ha la fahmo, caqabadda Soomaali hortaagani waa Jawaari.
Caqabadda Soomaali hortaagan ma aha caqabadda baarlamanka hortaagan. Caawa waxaan hayaa codad runtii aan filayo Baarlamaanka Soomaaliya maanta kuwa ay la wadaageen warbaahinta in badan oo ka mid a dadkuna inay ka faa'iidaysan doonaan. Caawa waxaan rabaa dadka inaan weydiiyo su'aalo kooban sida aad horay u dhagaysateenba. Sidaad u aragtaa xildhibaanada maanta qaarkoodna habaaray, qaarkood diiniyan ku xadgudbay Jawaari oo yidhi qaabka u dhaqmayo diin Islaam iyo mid gaalaba laguma arko, midka yidhi waa caqabadna hortaagan ama hortaagan shacabka Soomaaliyeed? Intaa oo keliya ayaan ka doonayaa qof kasta oo Soomaali ah aragtidiisoo xura. Waxaan ka codsanayaa shacabka, anigu waxaan noqday eedaysane aanan la ogeyn. Dadka ila soo xiriiraya fadlan ha isoo wacaano. Qof kasta oo fikrad ka duwan Jawaari haya waxaad igala soo xiriiri kartaa Facebooka aan hadda live ka ahay, qaybta jaitinka qoraal ayaad ku soo qoraysaa. Qaybtaasi waxaa kusoo dhaweynaya qolooyinka farsamada caawa hawsha ila wada. Halkaa ayaanu fikradaada kaaga diiwaan gelinaynaa, lambar baa lagu siinayaa, waxaa laysoo gudbinaya aniga. Tan kale waxaan rabaa inaan ka jawaabo dadka salaanta kusoo qora Facebook Live. Markaan ahay waxaan isku jirnaa 3 mitir goobta Facebooka uu liveka ka yahay, marka ma arki karo jaitinkiina, salaantiina iyo hawshiina dhan ma arki karayo, waayo waxaan u dhexeeyaa ama dhowr mitir waxaa noo dhexeeya computerka qaybta koowaadaan liveka ka ahay, qaybta YouTube-ka, intaba qolooyin baa inoo dhexeeya. Salaanta marka anigu ma qaadi karo, waayo ma arkayo qaybta qoraalka. Wicitaankana file baa lagu siinaya, lambar baa lagu siinaya, waxaana lagu soo gudbinaya xarunta koowaad. Waxaadna live iga dhegaysanaysaa Facebooka iyo janalka Madasha Production. Caawa waxaan hayaa qaar ka mid a xildhibaanada kasoo horjeeda Professor Jawaari oo aaminsan inuu Jawaari yahay.
Ha la fahmo, caqabadda Soomaali hortaagani waa Jawaari.
Waxaad maqli doontaan sidoo kale xildhibaan ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, khaasatan xildhibaanada diidan Jawaari, oo yidhi qaabka uu Jawaari u dhaqmayo diin Islaam iyo mid gaala intaba laguma arag.
Dhaqan Islaam iyo dhaqan gaalo weligeed yaa maqlay?
Waxaad maqli doontaan caawa xildhibaanadaasi oo qaarkood habaar xadgudubyo diiniyan ku xadgudbaya Professor Jawaari iyo qof kasta siduu u arko. Habeen wanaagsan.
Habeen wanaagsan Cabdulaahi Balwaan, waa ku salaamay adiga iyo dhegeystayaasha ku tixan barnaamijkan, maxaan ku yidhaha, dooda caawa.
Wanaagsan oo wacan, aad baan kuusoo dhaweynayaa mar kale, aad baanu kuu salaamayaa. Soo dhawow, aragtidaada ku aadan xildhibaanada caawa habaaray, qaarka diiniyan ku xadgudbaya ee Jawaari kasoo horjeeda, sideed u aragtaa?
Wallaahi waxaan u arkaa xildhibaanada laba qofood inay yihiin aan codadkooda maqlay. Mid maxaan ku yidhahdaa Jawaari ahbinaya oo macnaha muslim iyo gaal wax ku sheegaya. Ninkaas waxaan u haystaa inuu yahay nin aqoon la'aani ka muuqato oo xoogaa jahli uu ka muuqdo qaabkaas in uu u hadlo isagoo ah xildhibaan Soomaaliyeed. Waxaa la rabaa in uu Jawaari hadduu uu dhaliishan yahay dhaliisha ka hadlo, Qodobada dastuuriga iyo waxa uu ku diidan yahay uu ka hadlo, yani siiqadaas uu iyo nuuca uu hadlayo qaab xildhibaannimo ma ahan, waa ka xumahay. Xildhibaanka kalena markaan asagana ka hadlo, waxa waaye wuxuu u muuqdaa nin caadifadaysan, madaxtooyada la jira, macnaha gaar ahaan Farmaajo la jira, oo Farmaajo uu soo adeegsaday oo lacagna ku shaqeynayo aan u arkaa. Waana ka xumahay qaabkay u hadlayaan oo ka baxsan qaabka diblomaasiyadda, qaabka anshaxa, maxaan ku idhahdaa, siyaasiga oo baarlamentariga ah, inuu iyagoo sidaa u hadlaya inay baarlamaan nagu matalaan nasiib darro ayay noo tahay haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed.
Waa yahay, ereyga ah marka in uu Jawaari sidan ay ula hadlaan qaar ka mid a xildhibaanada, ma muuqataa inay jirto arrin lagu arkay Jawaari oo kaliftay xildhibaanadu inay sharafkoodii iloobaan, oo kaliftay qaarkood inay diiniyan ku xadgudbaan, oo ka qarsoon shacabka Soomaaliyeed? Ma loo malayaa inay jirto?
Maya, waxaas waxba kama jiraan. Jawaari dowladihii waddanka soo maray 12 sano ayaa ka horreysay waagii Carto, wixii asaga uu guddoominayay wax badan uu qabtay oo baarlamaankii uu fariisiyey, baarlamaanada adduunka oo kale ayuu ka dhigay. Institutionka baarlamaanka iyo guddiyadiisa waa ay saxan yihiin. Waxay u ordayaan kooxdan uu horboodayo Muudey, oo asagu ah asaguna nin jaahila, ballamada ka baxa, baarlamaanka sideedaad uu ka tirsanaayna wax badan isku qasay. Marka waxaan usoo jeedinayaa madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo maxaan ku yidhaha ra-iisul wasaare Khayre waddada ay ku socdaan inay tahay waddo khaldan oo horseedi karta in maqaamka dowladnimada Soomaaliya maanta ay leedahay inay hoos uga dhacdo oo beesha caalamka ay soo farageliso, maadaama Jawaari uu haysto 150 xildhibaan in ka badan oo aan sahal lagu ridi karin. Xildhibaanada uu u baahan yahayna waa 91 oo keliya, ayaguna waxaa laga rabaa 184, mana heli karaan. Lacag badan oo fara badan oo qaranka Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed ay u baahnaayeen amniga lagu sugi lahaana meesha waa ku khasaariyeen. Waa ka xumahay. Waxaan usoo jeedinaa inay ka laabtaan. Waktigii mooshinka loogu talagalana waa uu dhammaaday, 28-ka bisha ayaa ugu dambeysay. Hadda mooshin uma socdaan, waxay u socdaan qasii jahwareer iyo in lasoo farageliyo oo maxaan ku yidhaahdaa la yidhaahdo 6 bilood waxba lama keeni karo. Jawaarina waa diidan yahay, aniga shuruud heshiis oo shuruud ku jiro ma gala ayuu leeyahay, maxaa yeele waa isku kalsoon yahay. Laakiin ayagu waxay intaas raadinayaan in oo lasoo farageliyo oo la yidhahdo 6 bilood waxba mushiin ma jiraan ama sanad extensionkaas. Iskuma kalsoona, way fashilan yihiin. Aadaan uga xumahay inay jaa-ifeeyaan Guddoomiye Jawaari oo waqtigiisa noo horay, oo haddii teeramkan xataa uu shaqada ka tago aan teeramka dambe aanan shaqay karin, laakiin intaas u taagnaayo wadaniyad iyo maxaan ku yidhahdaa inuu Soomaaliya meesha ay taagan tahay kor uga soo qaado. Waana ku mahadsan yahay, waana uga mahad celinaynaa inuu kor noo soo qaaday. Haddana qoladan macnaha ee kasoo horjeeda mooshinka ka keentana aad ayaan uga xunnahay habka ay u dhaqmayaan, maxaan ku yidhahdaa xildhibaanada, gaar ahaan ninka la yidhaahdo Bayle oo iskuma fala ah oo hoteelkii uu deganaa lacagta iska bixi waaye laga soo saaray, dowladda hadda meel ay dejisay, oo xildhibaano saas oo kale oo fashilmeen oo waxba aan ahayn, yani bulshada dhexdeeda aan waxba ka ahayn ayaa Daahir Amiin Jeesow oo kale oo asaguna la ogyahay sumcadiisa oo baarlamaanka uu ku dhex leeyahay. Marka waa ka xunnahay, waan macnaha wax alla wixii lagula kaco xumaan ah Jawaari waan uga tacsiyeynaynaa anagoo ah shacabka Soomaaliyeed. Waa fahantaa umaleyna.
Aad baad u mahadsan tahay. Weli waxaad dhegaysanaysaan barnaamijka Habeen Wanaagsan oo si toosa uga baxaya janalka Madasha Production iyo weliba Facebook Live. Dhegaystayaashu waxay naga dhegaysanayaan qaybta YouTube janalka aan ugu talagalnay dhegaystayaasha badankood intii uu seego barnaamijkana inay dib uga dhegaystaan, inta barnaamijka liveka la qabsatana ay igala socdaan dhinaca YouTube-ka. Qoraallo kala duwan ayay saaxiibada YouTube-ka soo qorayaan. Mid ka mid a fikradiisa waxa uu hadalka u dhigay, waxa uu yidhi: Professor Jawaari, markaad aragto qaabka ay xildhibaanada caawa u hadlayaan, waxaa ii soo baxay Jawaari inuu haysto xildhibaano ku filan, islamarkaana ay muuqanayaan xildhibaanadu inay doonayaan inay bulshada Soomaaliyeed ka gaarsiiyaan profile ama taariikh xun. Waxa uu sheegay markaad aragto nin diiniyan ku xadgudbaya guushiisii ayuu soo gabagabeeyey. Waxa uu kaloo uu sheegay aadna ugu mahad celiyey howlwadeennada janalka Madasha Production oo ku tilmaamay inay yihiin dad inta badan hela xog aynan bulshada Soomaaliyeed badankood ka warhayn. Qaar kale waxa ay leeyihiin waan idin salaamaynaa. Dhinaca janalka Madasha Production ayaan ka hadlayaa oo caawa aan Live uga hadlayo waxay yidhaahdeen: marka hore waan idin salaanay bahda howlwadeennada Madasha Production ee YouTube channel. Waxaan idin leenahay, yidhahdeen, marka hore isdejiya, codadka qaarkoodna ha baahinina, fadlan Ilaahay ka baqa oo ummadda Soomaaliyeed ha isku dirinina. Waxaale mid ka mid a fikradan YouTube-ka ku qoran, Ilaahay ka baqa ayuu yidhi, laakiin wuxuu ilowsan yahay inaynu xildhibaanka codka laga soo xadin. Xildhibaankana uu shir jaraa'id qabtay, marka uu sidaan u habaaramayana uu la wadaagay bulshada, wuxuuna yidhi hadduu xildhibaanku qaldamo lacalla ayuu yidhi oo codkaasi aad ka hesheen ma ahan inaad bulshada u gudbisaan. Malaha annaguma waxaynu nahay xafiiskii xildhibaanka maa nahay, ma ogi, waxaynu nahay warwariye. Waxaan u sheegaynaa warbaahintu warka loo dhiibo xildhibaanka siduu ugu dhiibo ayay usoo gudbiyaan. Kolley Ilaahay ka baq waa wax wanaagsan, laakiin shaqada aan ku jiro waa shaqadii ummadda Soomaaliyeed aan u hayay. Shir jaraa'id buu qabtay xildhibaanadu, mid ka mida wuxuu yidhi hadallo aad iyo aad uga duwan. Anigu xitaa waxaan isku dayayaa in intaan idinla hadlayo sida aad dhawaqa inta badan aad maqashaan, waxaan isku dayaa inta aan barnaamijka live kugu jiro inaan wixii kala habeeyo si ay suurtagal u noqoto xitaa xildhibaanada qaarkood hadallada gafka weynka ah xataa inaan ka ilaaliyo. Laakiin mid ka mid a xildhibaanadu wuxuu yidhi:
Dhaqan Islaam iyo dhaqan gaalo weligeed yaa maqlay?
Habka uu u dhaqmaya Jawaari laguma arag dhaqan Islaam iyo mid gaalo ayuu yidhi. Mid kale ayaa yidhi:
Ha la fahmo caqabadda Soomaali hortaagani waa Jawaari.
Qof kasta oo Soomaali ah ee ka qayb galaya barnaamijka qaybta Facebooka oo ay dadku inta badan ugala qayb galaan iyaga oo lambar qaadanaya, jaytinka ayuu qofku soo galaa. Haddaad tahay muxaafad, haddaad tahay mucaarad Jawaari kasoo horjeeda, anigu waan kusoo dhaweynayaa. Fadlan qaybta jaytinka imaw, qoraal iisoo qor si aan kuu soo waco ama lagu diiwaan geliyo, lambar lagu siiyo. Haddaad doonayso keliya inaad barnaamijka iska dhegaysatana xor baad u tahay. Khadka xiga iyo dhegaystaha ku jira, habeen wanaagsan.
Habeen lamid ah.
Aad baan kuu soo dhaweynayaa, soo dhawow. Aragtidaada ku aadan ee hadalkan xildhibaanada ka soo yeeraya, hadalkan xildhibaanada ka soo yeeraya, sideed u aragtaa?
Waa dhahay. Xildhibaanada aaday u khaldan yihiin, waayo ayaka caadayaal qaade.
Haye.
Marka dulmay ula jeedaan, waayo sida ayaka inuu noqday rabaan.
Laakiin dulmi sidaas hadda ma muuqanayo. Mid wuxuu yidhi waa caqabad hortaagan bulshada iyo xukuumadda ayuu yidhi, Soomaaliya oo dhan ayuu caqabad ku yahay Jawaari. Marka haddii uu Jawaari caqabad ku yahay Soomaalidoo dhan, sooma wanaagsan in laga qabto?
Caqabad kuma ahan, ayakaa ku ah.
Haye, maxaad ku leedahay taa? Maxaa ku caddaynaysaa?
Ya.
Iyaga ayaa ku ah ayaa tiri.
Hadda Jawaari maxay ku haystaan?
Ya.
Jawaari maxay ku haystaan? U hadlayay. Jawaari maxay ku haystaan u hadlayay.
Waxay leeyihiin wuxuu ku xadgudbay dastuurkii dalka, dowladdiibaa ka shaqayn la ayay leeyihiin.
Arrinta DPOL ha baxda ma ay ku haystaan mase wax kale ku haystaan? Dowlad kuma dhegano.
Ya, okay.
Dowlad kuma dhegano Jawaari.
Yaa ku dhegan?
Jawaari dowlad kuma dhegano.
Haye.
Dowladda ayaka muxuu diiday? Waxay rabaan inay dalka samaystaan rabaa ayaka, isigana muxuu rabaa si dastuur in loo waxaa la lahaa wadanka loo waxeeyo.
Haye, caawa markaad maqashay xildhibaan midna uu leeyahay diin ahaan diin gaalo iyo mid islaamba dhaqanka Jawaari laguma arkayo, maxaa kaaga soo baxay?
Waa dulmi badan yihiin, qalabay ku haystaan.
Ugu dambayn marka shacabka maxaad u sheegaysaa, qolooyinka Jawaari kasoo horjeeda iyo kuwa Jawaari aaminsan inuu yahay wadani?
Wadan waa Jawaari.
Intaasaad leedahay. Waayahay, aad baad u mahadsan tahay. Aragtida qofka xor ayuu u yahay, qofku siduu doono ayuu hadalka u dhigi karaa. Waxaan ahay wariye, waxaan doonayaa keliya inaan qofka siduu hadalka u dhigo ummadda aan ugu baahiyo. Weli iskuma dayin, nolosheedana iskuma dayi doono inaan qofka teleefonka soo gelaya xitaa aan la hadlo in ka baxsan anigoo hawada ku jira. Kalsoonideydu waxay gaadhay anigoo qadka toos ugu jira inaan qofka soo dhoweyn karo oo aanan dhihi karo habeen wanaagsan, kadibna aan su-aasha weydiin karayo. Sababaha inta badan ugu weyn ee shacabka Soomaaliyeed fikradooda ay u dhacaysa ayaan ummadda ugu baahiya. Muhiimadda ugu weyn oon leeyahayna wax kale maaha, qofka isagoo xora oo aragtidiisa ay saliim tahay waa inuu barnaamijka la wadaagaa, waa inuu soo gudbiyaa fikraddiisa isagoo xora, waa in uu ogaadaa weli in ay Soomaali ku jiraan wariyaal ee dhexdhexaada ummadda Soomaaliyeedna u adeegaya. Waxaa kaloo aan ummadda Soomaaliyeed leeyahay, janalka Madasha Production waxa uu baahinayaa codad adiga kaa daboolan. Weligaa ma maqashay xildhibaan Soomaali ah oo leh, xildhibaan Soomaali ah oo leh caqabad weeyaan qofka uu mooshinka ka wado? Weliba waxaa la arki jiray inuu xildhibaanku yidhaahdo xildhibaanada ayuu caqabad ku yahay, laakiin weli ma aragta xildhibaan leh Soomaaliya oo dhanba caqabaduu ku yahay Jawaari?
Ha la fahmo caqabadda Soomaali hortaagani waa Jawaari.
Sidoo kale horey ma u dhegaysatay? Haddaad maqashane maxaad dareentay markii dhagahagu ay soo gaareen xildhibaan leh
Dhaqan Islaam iyo dhaqan gaalo?
Dhaqan Islaam iyo dhaqan gaala midna laguma arag ayuu leeyahay habka uu Jawaari u dhaqmayo. Xaaladdu meel cakiran bay taagan tahay caawa. Weli codadkii waan idiin hayaayo, waad maqli doontaane bal dadku sida ay u arkaan. Habeen wanaagsan.
Wanaagsan oo wacan Balwaan, aad baan kugu salaamayaa adiga iyo asxaabtaada farsamada. Waa Ismaaciil Farole ee magaalada Muqdisho. Horta hore caawa qosol baan kusoo geli rabay, laakiin I don't know, anigoo waxaan arkay salaantii la soo booday Soomaalida. Wallah hal mar inaan qoslo haddaa ii fasaxaysa inaan qoslaa rabaa lahay.
Qosol qosol, free baa tahay barnaamijkaygu. Haye.
Balwaan, horta hore Soomaalida la yaab ma laha.
Haye. Haye.
Caawa haddaa adiga dantaada ka waayo, waa inaan ku gaaleysiya, waa inaan ku caaya.
Haye.
Marka xildhibaan maanta in uu maanta caayo ama gaaleysiiyo Jawaari, aniga marna mala yaabani, waayo Soomaalida maanta dhaqankeeda wuxuu yahaba haddaa dantayda kaa waayo waan ku cayn, waan ku aflagaadayn, waana ku gaaleysiin.
Haye. Haye. Haye.
Marka maanta inaan annaga la yaabno ama dadka dhahaya maxood u soo daynaysaa dadka aflagaadaynaya ama caytamaya, nin waliba mas-uul, qof shacaba maaha. Balwaan maanta hadduu nin shacaba caytamaayo ama dad gaaleysiinaya soo dayi lahay, aniga caawan ku cesho lahay run ahaantii. Laakiin nin madax mas-uula maanta wax la ceebeeyo istaahilaa, wax hadalladiisa la soo daeyo istaahilaa. Waayo ninka markuu political science dheedheelma ama bara ama daaqada ka soo galo, waxaa lagaa rabaa hadalladaada waa inaa ilaalsataa. Marka dhibaatadan haysataa ama siyaasiyiintiina Balwaanow, horta aad baan ugu xumaa run ahaantii.
Haye. Haye.
Waayo waxa inay recording galayaan maba ku xisaabtamaanba. Midda kale waa cabsi. Marka adiga kaa baqa gacan aan ku gaarsiin karin, waxaan isku dayaa inaan caytamo ama qaylqayliyo.
Haye.
Marka ani caawa waxa ii cad qosolka ma aha laba iskugu jira qosolka.
Haye.
Mid waa layaab, midna waa farxad.
Haye.
Run ahaantii kan farxadda waa ii dhiman yahay oo waayo qalbigayga ayaa faraxsan. Waayo waxaan dareemaa caawa inuu Jawaari haysto kooran ka badan kuwii hore.
Haye. Haye.
Waa sababtay u dheerdheereynayaan 11-ka bisha 31-keed ugu dhigayaan, waqtiyada ugu darayaan oo muudayna 4 ilaa saa wax u qasay. Jawaari haddaan usoo kaco xagga Jawaari, Jawaari waa nin qaran, waa nin siyaasi, waa nin aabihiisa siyaasad weligiis ku jiro, waa nin family guri siyaasad kusoo koro. Qofka markuu family siyaasad kusoo koro iyo markuu daaqada kasoo galo way kala duwan tahay.
Haye.
Maanta waxaa haysta Jawaari ma aha dowlado shisheeye. Run ahaanta haddaan ka dowlad shisheeye haddayna haysato xataa qof bay noo soo martaa, xukuumaddii bay noo soo martay. Waxaa la ogaaday Soomaaliya in Jawaari uu ugu yahay ninka ugu siyaasadda badane waddankaana sharciyana hay kara. Marka sidaas darteed Soomaali ha ogaato, ani maanta Jawaari ilama dhalan, mana isku qabiilna mali, Soomaali baan ku nahay. Laakiin waxaan daraasiyay, ani nin political science aan ahay, waan kala garan karaa cidda saxan iyo cidda qaldan. Siyaasadda maanta sababta looga danleeya waxa waaye waa sheekadii Sacuudiga wasaaraddeeda arrimaha dibadda iyo wasaaradda difaaca iyo ugu talagaleen inay ku qaybiyaan Soomaaliya, loo qaybiyo Etoobiya iyo Kenya. Sidaas darteed waa in dowladdan ay fashilmantaa. Dowladdan hadday fashilantana sidaas way kuu dhammaatay, waa dowladdii noogu dambeysa. Haddaan run rabtaan Soomaaliya ogaada, caawa wuu dhahay Farool, wuu dhahay maalin waa dhihi doontaa, war digtoonooda, dowladdan hadday fashilanta dowladdan man arki mayno. Xasan Sheekh dowladdiisa ayaa noogu horeysa dowlad rasmi ah. Inta ka horeysa waxaan ku jirno kumeel gaar. Maanta kumeel gaar haddaan noqono bes waa maamul goboleed, waxaan aanay Addis Ababa hoostaga iyo Nairobi. Marka Ha u malaynina in Jawaari keligiis la haysto. No.
Waayahay, inta badan bulshada Soomaaliyeed waxaa lagu tiriyaa inay yihiin dad hawada uun la jaan qaadaya, maalin uun qof taageeraya. Sidoo kale waxaa lagu xamanayaa taageerayaasha Jawaari inay ku badan yihiin dadka markii horeba mucaaradsanaa Farmaajo iyo Khayre. Ma loo qaadan karaa hadalka aad imika ku taageerayso Jawaari inuu yahay mid qabiil oo horay beeshaad adigu ka dhalatay Khayre iyo Farmaajo xarash ay u hayeen ama cuqdad qabiil ay jirto? Ma kuu muuqataa inaad u taageerayso arrimo qabiil oo aadan Soomaalinimo aysan kaa ahayn adiga iyo inta taageersan Jawaari?
Run ahaantii maanta Farmaajo iyo Khayre iyo ninka la yidhaahdo Jawaari, ani maanta Farmaajo ay xiga. Run ahaantii haddaan runta kuu sheego.
Haye.
Ama run ama qayli ama iska daay, adduunka aniga Soomaali baan ahay. Aabbahay maanta hadduu siyaasadda ku jiro oo maanta ummadda hogaaminaynin ma taageerayo. Kuwa ila dhash iska daayo, maanta kuwa abtiyaalo ii ah, kuwa adeere ii ah ayaa maanta uu qaarkood wasiire ah, xildhibaane kasoo horjeeda. Dadkii political science soo tababar ama aan kula soo shaqaystay ayaa maanta qaarkood wasiira maanta kasoo horjeeda, weliba Farmaajo ninka la yidhaahdo gudoomiyaha baarlamaanka.
Hadalkaaga waa uu sii socon doonaa. Waxaan wargelinayaa dhammaan dhegeystayaasha iga dhegaysanaya Facebooka iyo janalka Madasha Production. Goordhow waxaad dhegeysan doontaan codadka xildhibaanada maanta habaar iyo weliba gafdiinba u geystay guddoomiyaha golaha shacabka. Uu ka mid yahay xildhibaan yiri dhaqanka Jawaari waxa uu la mid yahay qof ama laguma arag ayuu yiri dhaqanka Jawaari uu leeyahay diin Islaam iyo mid gaalo.
Dhaqan Islaam iyo dhaqan gaalo.
Waxa uu aaminsan yahay xildhibaankaasi habdhaqanka uu Guddoomiye Jawaari u dhaqmayo inaan diin Islaam iyo mid gaala lagu arag. Mid kale ayaa yidhi Jawaari waa caqabadna hortaagan ama Soomaalida hortaagan.
Ha la fahmo caqabadda Soomaali hortaagan.
Caqabadda Soomaali hortaagan hee, ii dhammaystir hadalka, ha igaga dheelinay, soo celi. Haye, caqabadda hee, iigu celi mar kale.
Ha la fahmo caqabadda Soomaali hortaagani waa Jawaari. Jawaari hays casilo, ha ka tago. Ummadda Soomaaliya intaasaan sheegaya.
Waayahay, waan baahin doonaa, waa ballan iyo axdi xildhibaan inaad ummadda Soomaaliyeed intaas u sheegtana. Waxaan alla hortii ka caddaynayaa in fariintaasi aan gaarsiin doono ummadda Soomaaliyeed. Barnaamijku gabagabadiisa ayaan soo gudbin doonaa codadkaasi oo dhan. Waxaad caawa maqli doontaan Jawaari iyo weliba xildhibaanada kasoo horjeeda, yaa ugu xildhibaano badan, yaa hogaaminaya. Saaka warka siduu ahaa caawa maaha, berritana ma noqon doono. Waxbaa kordhaya, waxbaa naaqusmaya. Saaka qayb bay ku daadsanayd ama qayb bay xaaladdu u weecsanayd, laakiin caawa qaybtii saaka qosle oynaysay ayaa caawa qoslaya. Waxaa macquula qaybta caawa qoslaysa inay berito oyn doonaan. Waxaa macquula in xaaladdu marba dhinac u dhici doonto. Caawa natiijada ayaad maqli doontaan xildhibaanadu ay kala haystaan, iyadoo ay harsan tahay 2 maalmood oo keliya. Waxaa kaloo caawa maqli doontaan xildhibaanadaasi caawa goodinaya hee mid baa leh.
Ha la fahmo caqabadda Soomaali hortaagani waa Jawaari. Jawaari hays casilo.
Caawa ayaad maqli doontaan hadduu Alla idmo. Waayahay Faralow, markaad eegto habka jawiga guud iyo xaaladda iminka ay marayso mooshinka, habaar iyo weliba xadgudub intaas way dhacayaan. Maxaa kuu muuqanaya ugu dambayn oo aad u sheegaysaa xildhibaanada maanta shirka jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho, qaarkii habaaray, qaarkii diiniyan ku xadgudbay, qaarkii yidhi waa caqabad Jawaari? Ugu dambayn maxaad u sheegaysaa?
Xildhibaanada iyo nin waliba horta mas-uula hal baan dhahaa, shacabka Soomaaliyeedna hal baan dhahaa. Anoo ku hormaraya shacabka Soomaaliyeed, aniga maanta mucaarad, run ahaantii muxaafadna waanahay, mucaaradna maaha. Mucaaradka sidiisa Soomaalidu waxay u taqaanaa ninka aflagaadaya madaxda Jamhuuriyadda qaranka. Aniga maanta Farmaajo waa madaxweynahayga, ma ahan shaksiyadiisa, ma ahan Farmaajo inaan shaksiyadiisa ana u baahana. Waxaan u baahanahay kursiga uu ku fadhiyo waa jagadii qaranka ama astaanta magacayga. Maanta marka in la caayo ama aflagaadiyo horta ma qabo. Khayre waa ra-iisul wasaarihii waddanka, sidoo kale in la caayo ma qabo. Wasiirada in la caayo ma qabo. Xildhibaanada in la caayo ma qabo. Waa iga digniin, waana iga digniin. Midda soo xigta, Jawaarina waa sidoo kale, waana astaanta isniina maanta sharci dejinta. Maanta Jawaari oo la caayo waxay ka dhigan tahay ama la aflagaadeeyo Annagoo dhan sharcigeena inuu yahay sharci aan xabad ka jirin, annaga iscayn. Waayo hadda kahor waxaa xasuustaa, Balwan, adiga naftigaa inaad xaadir ahayd ayaa aad u jeclahay. Barnaamij hadda kahor Biafra ka dhacay, wiil Soomaali iyo waxaa isdagaaleen wiil South Africana. Mid Ethiopiana ina soo orday oo midkii wuxuu ku goobtay oo qod ka dilay oo South Africaanka. Shaah kuleel watay oo markaas ayuu wuxuu ku shubay ninkii Ethiopiaanka. Waa weydiiyey markaas, waxaan ku dhahay, maxaa? Wuxuu yidhi, ani East Africa waa walaalkayga. Marka Soomaalidu waxaa ka qaldan waxyaalo badan. Marka isaga fiiriya, Ethiopia uu kasoo orday, waa sheekeysana, marka waa isbarana. Qofka ila markaad wax isku aragtaan waad isbaranaysaan. Waan iswareysana, waa iswareysana. Markaas waxaan dhahay, Ethiopia maxaa ugu socota? Nin wuxuu yidhi, maamulka Ethiopia xoogaa waa cadaadis badan yahay. Markaasaan ku dhahay, Meles Zenawi ka war, nin xun maaha? Maya, nin xun maaha nuu dhahay. Fiiriya.
Waa xilliguu noolaa.
Waa xilliguu noolay. Wuxuu yidhi, Zenawi waa astaanteeda qaranka, please waxaa ka sheegin oo yidhi in ani adi in hadda isdagaalma aragto. Aniga Ethiopia waan ka soo orday, baahiaan ugu soo orday, musuq maasuqaan ugu soo orday, laakiin maanta Zenawi inaad wax ka sheegto waa astaantii qaranka jamhuuriyaddeeda. Adoo wax ka sheegay, aniga wax iga sheegay waa walaalo, waan ku tuuga, please ka daa nina Zenawi wax ka sheegto maanta. Marka waa dadku waxaan oran lahaa, muwaadinimada saxda waxaa loo yaqaanaa ama mucaaradka saxda ee waxaa loo yaqaanaa ninka dadkiisa aan aflagaadaynin, aan caynin, wuxuu qaladaad ay leeyihiin waa sheegi kartaa. Ani Farmaajo waa leeyahay saan insaan insaanu ku qaldan yahay, Khayre saan insaanu ku qaldan yahay, laakiin saan waay, jaajuus waay, hebel waay, stupid waay inaad tiraahdo qalad waay. Xildhibaanada marka aan usoo noqdo, war xildhibaanow, war maanta waxa laga qoraayo waa erag tiri. Maanta xildhibaanaad tahay, adiga dadaa lacag soo siisataa kusoo doortay, laakiin ogow, maalin waxaad jiri doonto aan lacagtaada isku gadi doonin, lacagtaada aan isku gadi doonin, aad isku gadi doontid shaksiyadaada. Maanta haddaad nin af xun tahay, haddaad nin aflagaadays badan tahay, ma soo bixaysa. Aniga kuma vote garaynayo Balwaan, kuma vote garaynayo dadka maanta shacbiyan ku dhegaysanayo, kuma vote garaynayo. I believe it. Maanta aniga Ismaaciil, maanta gobol kastoo Soomaaliya haddaan tago waa liigu soo dhaweynaa. Waay Soomaali oo dhan.
Waa hagaag, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Barnaamijkii qaybihiisa dambe ayaan ugsii gudagelayaa. Waan kaaga mahad celinayaa sida quruxda badan ee aad fikradaada usoo bandhigtay. War degdega oo iminka isoo gaaray ayaan la wadaagayaa dhammaanba shacabka Soomaaliyeed. Waa war degdega, daqiiqad qura ayaa kasoo wareegtay warkan xilligaan helayo. Iminkana waa kulan socda oo caawa ka socda Muqdisho. Kulankaasi muxuu yahay? Muxuu ka bedeli karaa jawiga? U diyaar garow. Kulankaas ayaa caawa waxa uu ka socdaa magaalada Muqdisho. Labada gole ee aqalka sare iyo aqalka hoose ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa kulansan. Labada guddoomiye keliya ayaa kulmaya. Warar goordhow ee aanu ka helnay magaalada Muqdisho waxay sheegayaan in kulan ay yeelanayaan labada gole ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, khaasatan labada guddoomiye, ayaa ka soconaya magaalada Muqdisho. Kulankaasi ayaa caawa ka duwan sidii hore, maadaama uu kulanku uu ka soconayo xarunta Villa Hargeysa ee magaalada Muqdisho. Kulanka caawa socda waxaa goobjoog ka ah labada guddoomiye, Maxamed Cusmaan Jawaari iyo guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdilaahi. Waxaana kulanka diiradda lagu saarayaa khilaafka ka dhashay mooshinka Jawaari oo gaaray heerkii ugu xumaa. Guddoomiyaha waa labada guddoomiye ee golaha sare iyo golaha hoose ayaa waxa ay doonayaan inay arrintaasi caawa aad u falanqeeyaan, islamarkaana uu guddoomiyaha aqalka sare uu ka codsanayo mudane Jawaari inuu hakiyo ama uu qaboojiyo xiisadan siyaasadeed oo gaadhay heerkii ugu xumaa. Weliba wuxuu codsaday guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdilaahi inuu tanasulaad sameeyo Professor Jawaari oo imika mooshinka uu ku socdo. Wuxuu leeyahay mudane Cabdi Xaashi Cabdilaahi kulankan xilligan ka soconaya xarunta Villa Hargeysa inay jirto dhibaato badan oo Soomaaliya ka jirta, xukuumaddii ay shaqayn la'dahay, baarlamankii oo dhanna ay wada noqdeen kuwo aanan dhaqdhaqaaqaynin, dowladdii oo dhanna ay madaxa iskula jirto. Muqdisho waxaa ka socday 24-kii saac ee lasoo dhaafay hardan siyaasadeed u dhexeeya Baarlamaanka Soomaaliya gudihiisa, waxaana qaybta koowaad ee hardankaasi.
Maanta wacdaro aanan caadi ahayn ka muujiyey xildhibaano taageersan Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari. Labada kulan ama kulanka labada guddoomiye ee caawa socda waxaa la doonayaa in weji kale loogu yeelo mooshinka federaalka Soomaaliya. Guddoomiyaha aqalka sare wuxuu doonayaa inuu Guddoomiye Jawaari uu tanasulo. Tanasulaadu maxay tahay? Ma waxay tahay inuu guddoomiyennimadii ka tanasulo? Ma waxay tahay inuu mooshinkan ka tanasulo? Ma waxay tahay inuu joojiyo xayisiimaha iyo kala jiidashada oo Guddoomiye Jawaari maanta uu xildhibaanada badan ku helay? Maxaa laga codsanayaa? Muxuuse ka codsanayaa Cabdi Xaashi? Ilal xog ogaala ayaa waxay sheegayaan inuu Cabdi Xaashi marka hore doonayo inuu Jawaari joojiyo heerka iyo loolanka mooshinka u wado, oo maanta Xukuumadda Soomaaliya ay dareentay culayskii ugu xumaa. Waxa uu sameeyey Guddoomiye Jawaari in maanta uu soo kordhiyo tire xildhibaanaha, sidaan qaybta dambe ee barnaamijka aan kusoo sheegi doono. Waxa uu kaloo codsanayaa mudane Cabdi Xaashi in la doonayo Jawaari inuu xaaladda qaboojiyo, maadaama xildhibaanadiina ay shaqaynayn, xukuumaddii wasiiradii ay shaqaynayn, dowladduna ay noqotay fadhiid muddo 2 isbuuc ka badan, inuu Jawaari xal un uu keeno. Kulanka weli waa uu socdaa. Waxaa macquula arrin cusub inay ka soo baxdo. Waxaa macquula weji cusub inuu yeesho mooshinka. Waxaa macquula tanasulaad inay timaado. Waxaa macquula in caawa shacabka loo sheego ama berrito in arrintii mooshinka xal loo helay. Waxaa suurtagala, sida ilal xoog ogaala ay sheegayaan, in mooshinkan gebigiisba laga tanasulo. Arrimaha ugu badan ee mooshinkan lagu diidan yahay waxaa ka mid ah haddii Jawaari uu mooshinkan cagaha uu la galo, ama hadduu guulaysto iyo hadduusan guulaysan, waxay noqon doonaan mooshinka sida laga baqayo inay sii socdaan oo ay galaaftaan Khayre iyo Farmaajo, waana sababaha ugu weyn ay xukuumadda ku doonayso in la qaboojiyo. Arrintu hadda aad bay u culus tahay. Wixii kusoo kordhaa, hadduu Alla idmo, waxaad kala socon doontaan daqiiqad walba janalka Madasha Production. Halka ayaanu soo geli doonaa hadduu Alla idmo. Waayahay, xildhibaanadii dowladda federaalk Soomaaliya ee maanta wacdarada dhigay ayaan markana eegayaa. U diyaar garooba dhegaysiga xildhibaanadii caawa fariinta adag Madasha Production hawada u marinayo.
Waxaan rabaa shacbiga Soomaalida la hadlaya. Baarlamaanku waa iyaga weyan dadkaan u danaynaynaa inaan laga burburin, laakiin shacbiga Soomaalida la hadlaya. Qof la dacweeyey dhaqan Islaam iyo dhaqan gaalo weligeed yaa maqlay oo arkay qof la dacweeyey oo isagii dacwada qaadaya? Meesha bahashaani ay maraysaa iyo caqlixumada ka socotaa meeshaas. Aawo dacwada iga soo qorteen? Yaa iga soo qoray? Xeer buu leeyahay baarlamaanku, annagii sheegna kuma celcelinayno. Wuxuu leeyahay bahalkii xeeroosaadna wuu leeyahay, dastuurna wuu leeyahay, caqlina wuu leeyahay. Qolooyinka sulx sulaxa la wado, anigu weligayba reero sulux ma ahayn. Baarlamaanku sharci baa u yaalla, sharcigaasu kala baxaa. Hadday xukuumad tahay, hadday xafiis madaxweyne tahay, hadday tahay nimanka halkaas dhooban, xalana dhooban oo dadka qaarkiis anaa ka xishooda inaa idhahdeen beel ay ka dhigeen, nama gaarsiin karaan inay wax noo yeeriyaan, nooguma imaan karaan buurtaan yartaa annagu aan samaysanay.
Shacbiga Soomaaliyeed, Jawaari waa caqabad. Haddaan laga qaban Jawaari, dalka meel dheer baa laga raadin doonaa. Ninkaasaan u arkay mawji Soomaaliyana ila aragtay, laakiin Soomaaliyaan la qalbin. Halla ummadda Soomaaliyeed baan u sheegaya. Horta baarlamaankani gebigiisa wuxuu ku sameeyey mooshinka waxa la yidhaha waa soo jeedin, waxbaa lagu saxayaa. Hadduu guddoomiyu qaldamo, mooshin baa laga keenaya. Hadduu madaxweynuhu qaldamo, mooshin baa laga keenaya. Hadduu ra-iisul wasaaruhu qaldamo, xukuumaddu qaldamo, mooshin baa laga keenaya. Mooshinka horta cuqdad ha ka qaadina, ha la fahmo caqabadda Soomaali hortaagani waa Jawaari. Jawaari hays casilo, ha ka tago. Ummadda Soomaaliyeed intaasaan sheegaya.
Nimankaa siyaasiyiinta ah, ninkaa odayga ah oo guddoomiyaha oo maxay Maxamed maxay Cusmaan Jawaari.
Xildhibaankan magaca Maxamed Cismaan Jawaari xitaa ma yaqaano siduu ugu dhawaaqaya. Bal eega xildhibaankan guddoomiyaha Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya magaciisa xataa u goynaa. Magacii Guddoomiye Jawaari ayaa u gambinaya, waa loo saxayaa ilan waxuu ka mid yahay xildhibaanada xanaaqa ay Jawaari u qabaan aawadeed magacii Jawaariyaba u gooyaba. Waa soo qaban la'yahay. Muxuu yidhi?
Ninkaa odayga ah oo guddoomiyaha oo maxay Maxamed maxay Cusmaan Jawaari.
Ku celi mudane xildhibaan, guddoomiyahaaga magaciisoo saddexan iyo magaciisa koowaad xitaa ma keeni kartid.
Ninkaa odayga ah oo guddoomiyaha oo maxay Maxamed maxay Cusmaan Jawaari, waxaan kula talin lahaa oo talayga ah oo nasiixayga ah, Maadaama uu wadahadalkaa afar saddex goor uu horta kala hadlay, maadaama shalay goboodiiba dhacday oo reerkiisii ay kala noqdeen fiqadii, anigoo saaxiibkay inuu dalka iyo dadka intuu u tudho.
Guddoomiyaha golaha shacabka mudane Maxamed Cismaan Jawaari ayaa maanta waxaa laga soo saaray, ama xildhibaano badan ay yidhaahdeen, xildhibaan walbana uu ku tilmaamay inuu Guddoomiyaha Jawaari uu yahay qof caqabad ku ah, midna uu yidhi diin islaam iyo mid gaalba dhaqanka Jawaari laguma hayo ayay kuwaasi ahayeen. Muqdisho ayay maanta ku kulmeen, qaybna waxay ka ahayeen halkudhigga ugu weyn ee maanta magaalada Muqdisho laga hadalhayo. Weli waxaad dhegaysanaysaan Habeen Wanaagsan.
Soomaali weyney, habeen wanaagsan.
Intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii Habeen Wanaagsan oo ka baxayay Facebook Live iyo weliba YouTube channel Madasha Production. Barnaamijku markuu live ka dhammaado waa laga tirtirayaa Facebooka, fadlan ha sugin. Waxaad ka daalacan kartaa oo haddaad doonaysa inaad dib u dhegaysato channelka Madasha Production, qaybta kore ayuu ku qoran yahay. Inta aanan barnaamijka gabagabayn, fadlan qoro oo ka raadi hadhow intii aad ka baadigoobi lahayd Facebooka Madasha Production ayaad ka maqli kartaa barnaamijka. Intaynu barnaamijka lamida ku kulmi doonno, waa Cabdilaahi Balwaan oo inta uunan barnaamijka ka bixin mar labaad iyo mar saddexaad ba kugu wargelinaya barnaamijyo kala duwan ayaa jira oo isugu jira kuwa ka faalloonaya marxaladda guud ee siyaasadda dalka Soomaaliya, arrintan mooshinka iyo weliba dhibaatada ka jirta magaalada Muqdisho iyo qaybo ka mida magaalada Muqdisho oo laga tabayo inay jirto culays xoogan oo faragelin dhanka qaar ka mida dalalka Soomaaliya la dariska ay ku hayaan iyo xaaladaha kala duwan ee Soomaaliya. Haddaad ka mid noqoto oo aad subscribe tiraahdo channelka Madasha Production, waxaad heli doontaa hadduu Alla idmo xog adiga ku raaligelaya, islamarkaana ka mid ah macluumaadyada ugu xiisaha badan ee aad ka dhegaysan karto Madasha Production. Ballanteenu waa channelka Madasha Production. Si markuu live ku dhammaado xitaa daqiiqad hawada barnaamijka kuma sii jirayo. Inta aad ka raadin lahayd Facebooka oo aad oran lahayd ma halkan buu ku jiraa, ma halkan buu ku jiraa, miyaa la xooray, intee la geeyey, ogow channelka Madasha Production ayaad qoranaysaa. Madasha Production YouTube-ka tegaysa, waad ku raadinaysaa, isla markiiba waxaa kuu soo baxaya channelka Madasha Production. Halka ayuu barnaamijku geli doonaa. Intaynu barnaamijka lamida ku kulmi doono, waa Cabdilaahi Balwaan oo idinku dhaafaya dhaqan iyo caado iyo weliba halkudhig baan leeyahay ma xishoodo oo hadalka runta kama xishoode. Muhiimadeydu waxa weeyaan qof kasta oo Soomaali ah inuu runta dhadhamiyo. Mar haddaan barnaamij gabagabaynayo, waa ba'da ka qabo saaxiibkiin Cabdilaahi Balwaan oo idinku dhaafaya habeen wanaagsan.
Soomaali weyney, habeen wanaagsan. Intii habsaan.